Bismillaahi wakafaa. Codayntii ayaa socota Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Ma arkayse, dubbihii baa diyaar ah. Hadda tirakoobkii ayaa socda. Gacanta ayay taageen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed inta ogolka ah. Hadda ma arkayse sharciga ah in lasoo gebagabeeyo doorashada dadban ee la aado doorashada, ma arkayse, tooska ah. Ogolkii gacanta ayay hadda macnihii taagaa la yidhi. Ma arkayse, guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka, wiilka u dhashay Mayland, luuqad adag ayuu macnihii qaraar ayuu qaatay. Isla markaasna macnihii hadda dalka halkii loo jihayn lahaa Baarlamaanka Soomaaliya si toosa ayaa arrintiisu ay u bilaabatay. Kolley waxaan jecelnahay in mar walba Villa Soomaaliya macnihii aan Villa Soomaaliya inaan, ma arkayse, si toosa aan ugu xidhnaano. Doodo badan baa dhacay. Guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed intuusan hadlin, xildhibaano fara badan baa hadlay. Qaar baa waxay difaaceen heshiiska 17-ka Sebtembar weli in wax laga dhursugo maamul goboleedyada, in macnihii la dhiraandhiriyo. Qaarna waxay yidhaahdeen, ma arkayse, macnihii wax la sugaa ma jiro, maanta hana loo kala gooyo, shacabka Soomaaliyeed jawaab bay naga sugayaan. Sidaasi ayaa, ma arkayse, macnihii ay ku doodeen. Haddee wakhtiga oo dheeraaday iyo dadka oo aad u tiro badnaa daraaddii, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed microfonkuu la wareegay. Isla markaasna macnihii wuxuu soo jeediyey in masiirka ummadda Soomaaliyeed laga dhursugaayo macnihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Muddo 8 bilood ku dhowaad ama ka badanna maamul goboleedyada la siiyey heshiiska 17-ka Sebtembar iyagu ay soo qorqorteen, hirgelintiisii daaqadda ay uga saareen kii one man one vote-ka ahaa. Markay uga saareenna ay kusoo heshiin waayeen. Marka dal iyo dibad, shanta qaaradood dadka jooga, wuxuu yidhi Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed baa ka mas-uul ah, go-aankana iyaga ayaa iskale. Kolley hadda annagu, ma arkayse, macnihii idinkuna waad aragtaan, annagana waxaan macnihii sii sheegaynaa ama aan caddaynaynaa in guddoomiyaha si lama filaana uu yidhi inta ogol macnihii in baarlamanka qaraar uu qaato gacanta taaga ayuu yidhi. Hadda waxaa socda sidaan u malaynayo tirakoobkii. Waan eegi doonaa, microfonkan ku xiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo guddoomiyaha baarlamanka codkiisii. Laakiin 149 baa codaysay. Buriskuu ku dhuftay guddoomiye Maxamed Mursal. Marka sheekada waxaa weeye marka one man one vote. Kulankiina wuu soo afjarmay. One man one vote macnihii qodobka ah, waxaan dhihi lahaa guddoomiye Maxamed Mursal, qodobka ah, ma arkayse, doorashadii dadbanayd ama heshiiskii maamul goboleedyada waxaan u malaynayaa in la laalay, waayo xildhibaanada almost waxay u codeeyeen maxay? Waxaan ku noqonaynaa, ma arkayse, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, macnihii sida majoritygooda uu u batay 149. Marka isku soo wada dub, weli Villa Soomaaliya fariima kasoo dhacdhacaya. Okay. Hadallada xildhibaanada inta badan waxay diideen oy mucaaradeen, ma arkayse, heshiiska dadban ama doorashada dadban oo ay ku sheegeen in, ma arkayse, ay ku fashilmeen maamul goboleedyada federaalka Soomaaliyeed, in ay, ma arkayse, waxay iyagu la yimaadeen inay fulin waayaan. Marka waxay u eg tahay Soomaaliya in, ma arkayse, one man one vote, qof walba nasiibkiisii inuu tijaabsado, tirada dadka, yaa tira badan, yaa tira yar, in, ma arkayse, macnihii wax lagu jaangooyo ayaa, ma arkayse, u eg tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed buuq fara badan baa ka jira hadda. Ma arkayse, kolley dadkii codka u batay waxa weeye, ma arkayse, qaar baa faraxsan codadka. Aad iyo aad sawaxanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya waa maqlaysaan. Dad badan baa inay hadlaan dhinnaa sida xaqiiqada ah, laakiin ma arkayse, maxaa hadal laga gaaraa? Hadal wax lagu gaara ma jirto. Sababtay tahay Maadaama wakhtiga uu dheeraaday, maantana baarlamanka xildhibaanada imaanshihiisii la dhex galay, haddee kubadda forfight camal baa macnihii loo dhigay markii ugu dambeysay. Sheekada waxaa weeye dalka dagaalu u socdaa. Aniga dagaalu u socdaa ama uma socdo kuma dhahayo. Dagaal hadduu gelayana waxaa weeye macnihii dadkaan kala mid nahay, laakiin annaga warbaahinaan nahay, wixii jira inaan sheegno waaye. Macnihii dad badan baa hadlay, dad badanna way dhinaayeen. Kadibna guddoomiyaha baarlamanka wuxuu soo geliyey ma arkayse macnihii luuqad adag ee ah dalka inuu ma arkayse iska leeyahay baarlamanka, mas-uuliyadda dalka baarlamanka inuu leeyahay, maamul goboleedyadana in badan in la sugaayey lagana macnihii jawaab laga waayay. Sheekh Qaasim ayaa qad ku jira. Sheekh Qaasimow, maxaa kaaga baxaya ee codaynta dhacday ee la laalay qodobkii ma arkayse macnihii doorashada dadban, one man one vote in macnihii xoogga la saarayo, seed u aragtaa?
Aadana waa ku salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed kulli waan salaamayaa. Inta danaysa siyaasadda Soomaaliyeed iyagana waan salaamayaa gaar ahaan. Runtii Aadanow, siyaasaddu sidaan horeyba u sheegnayba welwelkan waa jiray, extension inuu dhacayana 100 jeeraa lagu celcelinayay. Arrintaasina badna waxaa lagu eedeeyaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo hadda jiro, laakiin hase yeeshee Aadanow, siyaasaddu dhinac walba waa in laga eegaa. Waad ogtahay one vote one man madaxweynuhu markii ugu horeysay lagu qabsaday oo la yidhi waa inaad saxiixdaa one man one vote, waa diidan tahay. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu weynaa. Madaxweynaha meel fagaare ah ayuu ku saxiixay, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo labadiisii golaha sare iyo golaha hoose, asagoo caddaynayo inuusan rabin muddo kororsi oo one man one vote la aado wadanka si kastaba in la aado, ama dhinac Shabaab ha haysato. Waa la ogyahay adduunku dhinac markay Shabaab meel haystaan meel kale waa lagu sameyn karaa. Wadamo horumaray oo weliba Latin America ku yaala ayaa ka dhacda. Magaalooyin afar oo kale waxaa haysta niman gaangis ah, weligeeda laguma voodeyn, saasay ku nool yihiin, saasaa votekooda ku socdaa. Wadankana vote wuu ku dhici karay one man one vote, meelaha Shabaabka haystaana waa laga wareegan karay. Marmarsinya waxaa looga dhigay madaxweynuhu waa beentiis, inuu wax qabto marabo, wadanka amni kama jiro, sidaas darteed waa in la aadaa doorasho dadban. Marka taxliil ahaan ayaan usoo qaadanayaa intaan oo aniga waxaan rabaa maanta meesha la taagan yahay iyo waxa socda iyo qaabkay u socdaan horta inaan fahanno, kadibna waxyaabaha maanta dhacaya yaa mas-uulka ah. Dadka habeen saqda dhexe intay soo istaagaan warbaahinta taasuu rabaa, siduu rabaa, intay ayaga rabeen ayaa dhacday maana inta madaxweynaha rabay ma dhicin. Ayaga siday rabeen inay fowdo dhacdo, in ninkan soo laabanin. Waxyaabaha ugu weyn ayaga ay dadaalka ugu jireen waxay ahayd ninkan inuu soo laabanin, si walbaba inaan loola galin doorasho ayay go'aansadeen, inaan doorasho loola galin. Marka inaan doorasho loola gelinay go'aansadeen nimanka la yiraahdo maxay ahayd Midowda Musharaxiinta iyo Daney iyo Axmed Madoobe, toodana inay meel marto ayayna rabaan. Marka tooda inay meel marto hadday rabaan, one vote iyo one man na lama aadayo, doorasho dadbana lama aadayo, muddo kordhina lama aadayo. Saddexdaba inay hor istaagan yihiin ayaad moodaa. Marka runtii marka maxaa kaaga baxay? Waxaa nooga baxay, Aadanow, arrintan way dhacaysaa. Sababaha u dhacaysana waxa weeyaan sababo jira awgeed, in one man one vote in la aada la diido, doorasho dadbanna in la aada la diido. Marka tan ma diidi karaan extension, walaa adduunkaan diidi karin, walaa musharax madaxweynaan diidi karin, walaa Saciid Daniyaa diidi karin. Intay diidi lahaayeen ama baarlamaanka Soomaaliyeed intii loo diidi lahaa inuu muddo ku darsado kadib one man one vote inuu aado loo diido, waxaa dhaanta wadankan inuu qalalaaso galo, dagaal galo, kadibna lakala adkaado ayaa dhaanta.
Sheekh Qaasim, baarlamankii maanta macnihii doodaa laga dhegaystay, inkastoo Saadaq John macnihii uu hor istaagay saakay si lama filaana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Markii dambena macnihii cagta ayaa la mariyey isaga iyo askartii qabiilka ahaa uu soo watayba. Marka baarlamankii maantay dooday fureen, mucaarad iyo muxaafidba way hadleen. Sidaan arkaynay qof la caburiye ma jirin.
Laakiin markii dambe guddoomiyaha baarlamanka waxay ka doodayeen ajandaha ah in doorasho one man one vote ah in la aado, lana laalo doorashadii dadbanayd oo lagu heshiin waayo. Waxaad moodaa in doodihii badanaa markay dhaceen kadib guddoomiyaha, ma arkaysa, uu microfonka qabsaday, isla markaasna uu yidhi inta ogol in heshiiskaasi la laalo, one man one vote la aadana ogol, codkii 149 baan rajaynayaa in ay u codeeyeen in la aado one man one vote. Kadibna dubbihii ayuu ku dhuftay, baarlamankii uu xidhmay. Maxay ka macno tahay taas?
Aadanow, taas waxay ka macno tahay runtii badbaadinta qaranka, badbaadinta waddanka. Waddanka wuxuu dhex fadhiyaa meel dhooba ah oo maaragtay intana aan loo bixi karin, intana aan loo bixi karin. Haddaan la qaban hadda baarlamaanku mas'uuliyaddan weyn asiga ay saaran tahay hadduusan samayn, ama inuu waddanka uu yidhaahdo anaa madaxweyne ka ah Mursal hadduusan dhihin, ama hadduusan asiga muddo kordhin uu samayn, waddanku qalalaasa midkan mid ka sii weyn ayuu galayaa. Nimankan mooryaan, waxaan maqli jirnay mooryaan diimeed, laakiin mooryaan siyaasiyiinta, mooryaanta siyaasiyiintu way xoogaysanayaan sida Daney iyo Axmed Madoobe iyo xulufadiisii. Markay xoogaystaanna waddanka meesha hadda joogay meel ka daran uu gaarayaa, awoodiina ayagay la wareegayaan. Weliba nimankan waxay ku eedeeyaan waddanku, waxay ku eedeynayaan in waddanku meel xun ninkan gaarsiiyey, meesha uu joogo meel ka daran ayagaa gaarsiiyey. Waddanku anaga waan tagnay runtii, ninkii Ruushka ahaa wuxuu soo qoray dhan run bay ahaayeen iyo filmaduu sameeyey. Waddanka amni kama jiro, waddanka aad iyo aad qalalaaso oo weliba dadka aysan filanayn ama ogeyn baa ka jirta. Waddanka xorriyad kama jirto, dowladi kama jirto. Meesha ay ku faanayaan anagaa dowladnimada soo yagleelnay, anagaa meel wanaagsan soo gaarsiinay, waxba kama jiraan. Aadanow, markaad tagtid waddan oo dowladi ka dhisan, markaa ka tagtid oo waddanka Soomaaliya aad tagtid, waxaad arkaysaa, Aadanow, madaxtooyada intaas la eg oo ay ku yagloonaya, ay sheeganayaan inay ayaga dowlad ka ahayeen.
Sheekh Qaasim, xildhibaanada qaar hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, oo macnihii aan rajaynayo in ma arkayse xildhibaanadana uu ka mid yahay, wuxuu tilmaamay in nimankaasi dalka ay la doonayaan qaabkii Libiya oo kale, golo ku-meel gaar in la dhiso oo macnihii dalka oo dhan laga dhigo hadda iyo kow kamaa kaana awalan, bilow hadda in macnihii wax lasoo bilaabo sida Yemen oo kale. Wadamo fara badan buu tusaale usoo qaatay. Marka haddii wadahadalkii macnihii one man one vote haddii la diiday oo Khayre iyo Farmaajo iyo ay keeneen, oo haddana doorasho dadbanaan rabnaa la aaday Dhuusamareeb, heshiiskii Deni uu horboodayay lasoo qoray haddii haddana muddo bil ku dhowaad ama ka badan lagu heshiin waayey, macnihii doorasho one man one vote ma aadayno la yidhaahdo, marka dalka ma waxaa macnihii uu noqonaya sida wasiir ku-xigeen gaashaandhigga baarlamanka uu ka sheegay ah in golo kumeel gaar la rabo in Soomaaliya loo dhiso hadda iyo kow, oo macnihii kumeel gaar iyo macnihii urur laga soo bilaabo oo dowladnimada meesha ay ka baxdo, kadibna badda iyo beriga ay dayacmaan? Ma macnihii qorshaha ma saas baa? Ilan aan heshiinina waa la gartay, yaynan heshiinina waa la gartay, laakiin one man one vote-na ma ogolin, doorashadii dadbanayd oo macnihii aan soo qoranayna ma ogolin, sidoo kale extensionna ma ogolin. Maxaa loo fahmi karaa in sida Libiya oo kale golo ku meel gaar in dowladda Soomaaliyeed laga dhiga? Saas may doonayaan dadkan? Maxay rabaan?
Aadanow, horta ninka la yidhaahdo Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigu, arinta uu sheegay waa run, waayo waxaa daliil cad kugu filan aad ka haysataa. Way sameeyeenba, golahaas wuu samaysan yahay oo waxay uga dhigteen gadoomiyaha Cabdi Xaashi waa gadoomiyaha golahaas oo kumeel gaarka ah. Waxaan way u qorshaysan yihiin qorshahani, ayaga qorshe kaley wataan oo gooni ah oo cad oo weliba gabasho lahayn, laga soo bilaabo doorashadii one man one vote iyo maaragtay gacan ku seeradii ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo ayagu ku biiray oo la yidhi niyow ninkan loolama tartami karo, wadanka wax badan buu ka dhaadhiciyay dadka, adiga nagu soo biir la yidhi shirkii Samaron.
Xasan Cali Khayre ayaguu ku biiray, waqtigaasbuu ku biiray. Markuu ku biirayn waa tii loola tuuray asigana, wax oo la yidhi hanqaraara iyo qorigiis waa lasla tuuraa. Runtii Aadanow, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Qaasim arrimaha uu ka hadlay waa arrimo taagan oo loo jeedo, ma aha hataa wax qarsoon. Golo kumeel gaar wayba sameeyeen, weliba waxay yidhaahdeen doorashan samaynaynaa. Mar walba markuu ku celcelinayo UN-ka ama beesha lixaad ay ku celcelinayso doorasho barbaryaac ah iyo go'aan gaar ah marna ma ogolaanayno. Ulajeedada waxay tahay waxay gudbiyeen inay doorasho qaban karaan, waxay gudbiyeen inay awood u leeyihiin oo meeshan ayaga u dhasheen ay leeyihiin, Muqdisho ayaga ay leeyihiin, waxay gudbiyeen awood oo military inay haystaan. Marka waxaasoo dhan waa loola jeedaa, laakiin wuxuu rabay UN-ka ama Qaramada Midoobey waxay rabtay mar walba dadkan in la ogaado awoodood. Awoodoodina waxaa lagu ogaaday 19-kii oo banaanbixii ayaga ay rabeen marka la joojiyey ayaa la ogaaday sirtoodii kashifintay inaysan waxba isku hayn. Laakiin hase yeeshee Aadano, waxaa xushmad mudan mar walba la ogaado loo baahan yahay, one man one vote markay dalbadeenna yaa diiday? Doorasho dadbanna waa u jeednaa inta socotay. War doorasho dadban hala aado, maya Gedo. Doorasho dadban hala aado, maya Kismaayo. Nimankan Kismaayo iyo Gedo ku waashay oo la yidhaahdo Daney la yidhaahdo oo weliba caddeeyey madaxweynaha waxyaabaha hataa shanta maamul goboleed ay wadwataan in asaga soo qoray. Sababta waxaa madaxweynaha markuu saas leeyahay wax badan buu arkayaa oo danta Daarood ay ku jirto, danta Hawiye ku jirin, danta Raxweyn ku jirin. Sideebaa marka waxaan dan Raxweynna ku jirin, dan Hawiyena ku jirin, dan Direedna ku jirin ay nimankan u ogolaadeen? Taas waxaa daliil u noqotay in waxaana ay soo xarxariiqeen Axmed Madoobe iyo Deni. Saasuu madaxweynaha baarlamaanka shacabka hortiisa ku sheegay. Ninkan wuxuu baarlamaanka hortiisa ku sheegay, Ilaahay hortiisa saasuu ugu sheegi lahaa, waayo ninkan ciduu ka cabsanaya male, waa madaxweynaha dalka asigu ahaa markaas, wuxuu ka baqayena ma jirin, Daaroodna asaa ka dhashay. Hase yeeshee Aadano, wadankan haddaan loo talin oo golaha baarlamaanka qaraarka hadda aad sheegayso uusan qaadan oo la meelmarin labadaas sano, dadkan meeshay ayaga rabeen ayay wadanka gaarsiinayaan. Ulajeedadooda rasmiga ahna markaad eegtid waxa weeyaan madaxweynaha muddadiisa dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan soo gelin tartan, inuusan helin one man, inuusan helin ku darsasho. Intaas ay u dagaalamayaan darteed ayaa shacabka Soomaaliyeed dhan ay u layaceen Midowga Musharaxiinta iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Deni. Hase yeeshee runtii haddii loo noqdo waddanka, haddaan arrintaa la samayn oo labadaas sano loo ogolaan ninkan, ninkan asaga ma xukumo waddanka, shacab baa xukuma, dad baa jooga, wuxuu samaynayan waa loo jeedaa. Ninkan haddaan saan la samayn, waddanka dhan bay rabaan inay god ku ridaan. Waxayna wadaan markaa fiirsad siyaasadooda, haddaan aniga cunaynin ciid ayaan ku shubaya wixii la dhihi jiray. Haddii ayagaba lasoo dooranaynin oo nin Hawiyaba soo noqonaynin, inay ay waddanka ciid ay ku shubaan. Hawiyane runtii Aadanow, garta Ilaahaya iska leh. 30 sano dagaalkii sokeeye markuu dhacay, gacanta dadka ugu jirtay Soomaaliya Hawiyuu ahaa, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Wax tala ah way keeni waayeen. Tusaalahan waxaan usoo qaadanayaa ummadda Soomaaliyeed wax walba inay ka buraaragsanaato. 30-kaas sano dhac iyo boob iyo biyo layska gado iyo dad la dilo bilaa macne ayaa lagu socday. Cabdulaahi, ninka la yidhahda Daaroodba ha noqdo, waa nin Soomaaliyeed, in taariikhdiisa la xuso way banaan tahay. Adduunku nin xun iyo nin fiicanba waa la sheegaa. Ninka la yidhaahda Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa hadda federaalkan keenay. Hawiyo 25 sano ay geli waayeen madaxtooyadaasoo laba tilaabad u jirto ayuu intuu xoog soo jiiray uu maxay ahayd Baydhaba soo jiiray, Afgooye soo jiiray, ayuu fadhiistay, uu yidhi waatan taladiina wata, federaalkan ku dhaqma. Marka Hawiye anagu Soomaali weyn oo Dir ku jirto oo Hawiye ku jiro Daaroodka qaybtiisi kale oo saxga ah, Raxweyn ku jirto, in nimankan Hawiyaha been cad ay noo sheegaan, maalin cadna ay noo sheegaan, anagana haye haye aan dhahno, waa wax la yaab leh. Nimankan waa loo jeedaa, waddankan 30 sanay qalalaaso ku wadeen. Markay ayaga qabsadeenna hadda ay leeyihiin 4 sanan soo qore tuurid aan ku wadnay. 4ta sano, ina adeerow, anigu magaalada Muqdisho bil iyo 2 bil aan moogahay. Madaxtooyada ay ku nool yihiin taraafig male. Laydka waddan markay dowladii ku jirto waxaa laga aqoonsadaa layd. Magaalo markay maamul ku jiro waxaa laga aqoonsadaa laydka baabuurta isku gooyo. Magaaladaas Muqdisho intaas la eg tahay, laydka oo anigoo hadda ganacsada iska dhaafa, anoo garab rarata ah waan gelin karaa laydka, waan ka shaqayn karaa. Dowlad dhan oo magaaladeeda layd lahayn, laydka oo baabuurta kala higta aan lahayn, dad sharcigiisa maxaad u malaynaysaa? Dadka nool nool sharcigooda maxkamadooda maba jirtaba. Laydkaas waa aqoonsi magaaladeed. Sida hadda markaa magaala gashid adduunku waxyaabaha lagu aqoonsado laydka dadka kala hagta, taraafika hataa nin nool lama ogola. Nin nool waa dib u dhac. Dabkii aad ogeyd nin nool baa taagan, marba bir baa lasoo dhigaa la qaadaa. Layd male magaaladaas oo baabuurta kala hagata. Magaalada 6 sac haddii la gaaro waa jaam, wax isku goynaya male. Shabaabka la sheegayo siduu rabo wax u qarxin karaa. Waxaan arkay laga bilaabo dabka ilaa nambar 4 meel la kala mara lahayn, jaam oo mooto ah. Marka waxyaabahaas dhan waxay ku tusaysaa, Aadanow, haddii runta loo noqdo, dowlad la'aan inaysan meesha wax dowlado aysan ka jirin. Marka runtii 8kay sano ay sheegayeen wax baan soo qabanay, anaa ku cadaynaya, Aadanow, magaalada Muqdishona bil iyo 2 bil ka hor aan joogay ma jiraan wax amni ah kama jiro, wax dowladnimo sheegada kama jiro. Haddaan dadkan layska qabanna waddankan meel xun buu aadayaa, Aadanow.
Waaya, waxaa macnihii aan ognahay inay dhaheen dowlad baan dhisaynaa, isla markaana xoogaan leenahay, UN kay u sheegeen hadda ka hor habeenkii Indha Caddee lala hadlayay galabtii. Marka su-aashayda waxay tahay, baarlamanka hadda macnihii muxuu sameeyey? Marka hadda baarlamanka hadda wuxuu sameeyey ma noo sheegi kartaa?
Baarlamanka hadda wuxuu sameeyey hooshii asaga laga rabay ayuu sameeyey. Waayo hadday siyaasiyiintu ay heshiin waayaan, baarlamaanku, golaha shacabka waxaa laga rabaa go'aan inuu asaga gaaro, waayo wadanka asaa matela, shacabka asaa matela. Baarlamanku marka dadku waxay isku kadshamayaan ama shaki ay ka qabaan, maadaama ayagu muddoxileedkoodu dhacay, cilada meesha jirta waxay tahay 2da sano inay iyaga dan ugu jirto ayaa dadka aad u tuhmayaan. Madaxweynaha keliya ma aha, xataa isla golaha dan ugu jirto. Taa ma aha 2 sano ama sanad baarlamaanka kordhistay iyo 30 sano qalalaasa ah keebaa la qaadan karaa weye su-aasha. Waxa weeyaan, inta ka hor Xaliime Yarey, gadoomiyaha golaha maxay doorashooyinka qaranka, way soo jeedisay sanad iyo bar bay codsatay oo weli nabadgelyo lagu gaarayo, muran aan lahayn. Baarlamaanku inay hor istaagaan ma ahayn waktigaas, ayagana ma hor istaagin baarlamaanku, dadkan baa hor istaagay. Ay dhaheen muddo kororsiyay rabaan, muddo kororsiyay rabaan. Baarlamaanka waxaa la rabay waktigaasba inuu go'aan qaato waagii Xaliime Yarey ay soo bandhigaysay sanad iyo bar. Maanta 2 sano looma baahdeen, muddo kordhin looma baahdeen. Markaas wadanka dowladaba sanadaa u dhineed. Marka in arrimahan dhan la soo gaaro, go'aanka baarlamaanka oo liita ayaa soo gaarsiiyey. Hase yeeshee hadda hadday go'aankooda qaataan masiiriga ah, anigu waxaan u arkaa, Aadanow, 2daas sano waxay ka hortagaysaa 30 sano qalalaasa ah iyo qabyaaladan 20ka sano lagu soo jiray, 4.5ka naftiisu in lagu sii jiro in la rabo wadankan. Nimankan 4.5ka soo qaatay marna ma rabaan wadankan one vote one man inuu gaaro, danay ugu weyn yahay. Waayo one man one vote haddii la yidhaahdo, jareer weynaa soo baxaya ama meeshii ninkii ayaga taageereen ayaa soo baxaya. Dadkan hadda la yidhi five baa tihiin, codkoodaa soo baxaya oo ninkii ayaga siyaan ayaa soo baxaya. Digil Miriflaa soo baxaya oo ninkii ayaga siyaan ayaa soo baxaya. Sidaas darteed Daarood iyo Hawiye labadaba ma ogola one man one vote in la aado. Ninkan marka oo Daaroodka ah oo sheeganaya Daaroodnimada meesha ku jooga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo asiga one man one vote u jecel yahay? Wuxuu u jecel yahay ninkan waa reer koonfureed, dadkiisa koonfurta ku nool. Hadday reer koonfureedku ay madax noqdaanna inuusan dhib galayn ayuu og yahay. Laakiin nimankaa oo beerahooda gooniga u ah Oo nin kastana meel u mooraysan, sida Axmed Madoobe Jigjiga ayay u nabad qabtaa, Daney Boosaasay u nabad qabtaa. Marka Hawiye oo aqligiisii maankiisii maqan oo meelay u aamin ay tahay ausan haysanin, iyo Digil iyo Mirifle oo ayagana meelay u fiyowday aysan lahayn, inay ku daydaanba ma aha. Dadka kani waa inay ka boodaan, ay aadaan doorasho oo toos ah.
Waayahay.
Say ay ugu guulaystaan dadkan oo ilaa 60kii xukumayay.
Hadda baarlamankii macnihii doorashadii dadbanayd macnihii daaqaduu ka saaray, ee doorasho toosa in la aado ayuu macnihii qalinka ku duugay maanta. Guddoomiye Maxamed Mursalna waxaa weeye buruska ayuu ku dhuftay si xooggan, baarlamankii waa lagu soo kala tegay. Hadda taa waxaa xalaytoole kasoo horjeeday tuhumaad waxaa jiray Sheekh Shariif iyo tiimkaas xilli dambe. Marka su-aalahan ku weydiiye, extensionna mar kale maa loo fadhiisanaya mise sidaasay ku dhan tahay?
Sidaasay ku dhan tahay. Baarlamaanku wuxuu asaga qaraar ku gaaro in la fuliyo. Waxaa waajibka saaran number 1 madaxweynaha, number 2 xukuumadda markaas oo ay dhisan tahay oo extensionka loo sameeyey. Baarlamaanka howshiisa waa gutay. Waxaa soo haray keliya in la fuliyo oo la shaqeeyo. Haddii nimanka kani oo habeen sakda dhehena ay qabteen waxaana ay ogaayeen weliba oo Saadiqaljoonna ay yidhaahdeen Hawiye hadduu ku cafin rabto ninkan meesha u fadhiya baadiriga, baadiri baan ku tilmaamaya, oo ninkii rabana iska cafinayo, ninkii rabana ee uu yidhaahdo Ilaah wuu ku haystaa. Hadduu ka dhaadhiciyo Sheekh Shariif Hawiye inuu ka cafiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku cafiyo, haddaa rabtid waddanka qiyaamey, baarlamaanka ka hortag, lacagtaa qaado, Saadiqaljoon la yidhi oo asagana ogolaaday. Hadda Saadiqaljoon shalay wuxuu samaynayen xalaal ma ahayn, maanta wuxuu xaaraan ma ahayn, maanta wuxuu samaynayen xalaal ma ah. Macnaheedu waxa weeyaan shalay ninkii qarankan ka hor imaado gurigiisuu ku weerari jiray, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sameeyey. Maantana baarlamaankii oo fadhiya qaranka oo intaasoo tiro ah oo ayaga yes iyo no ay leeyihiin uu u sugi waayo, sababto asaga u hor istaagayo waa qalad. Waayo dad waalan meesha ma fadhiyo, dad oo maaragtay nusqaan ah aniga ma dooran. Waxaa baarlamaanka fadhiyo xildhibaano oo qabiil soo doortay oo caafimaad qaba. Waxay rabaanna ayagaa diidaya, waxay rabaanna ayagaa ogolaanaya. Wadankan wixii u roonne ayagaa horey ugu soconaya. Marka Saadiq John waxay caddahay in hawiinimadiisii mar walba asagana qabyaaladiisii uu garab siiyey, qaranka uusan garab siin. Wuxuuna noqday nin ataxiyaadka ku dhuusay runtii. Wadankan hore wuu u soconaya. Wadankan hadday socodsiin waayeen, dad socodsiinaya meesha jooga sida AU-da, UN-ka iyo USA. Saddexdan awoodna meesha joogtane waa saddexda awood adduunka maanta adeegsada. Marka hadday socodsiin waayaanna way soconaysaa. Aranta waxay maraysaa, Aadanow, haddaadan fadayn waa lagu fadsiin.
Waaya.
Meeshay maraysaa
Maxamed Mursal iyo baarlamaanka waxaa dadka qaarkii hadda ay leeyihiin dalka dagaal sokeeye ayuu geliyey. Dagaal sokeeye inuu galay makuu muuqda soma dalka?
Wadankan dagaal sokeeye ayagaa geliyey, 20 sano ka horeyna geliyeen. Waagii 4.5-ka soo qaateena dagaal sokeeye geliyeen. Laakiin dadkay dagaalka sokeeye geliyeen ma hubeysneen sida fiveko kale oo daraadan arkaya nin Xamarweyne ama Marko jooga oo hub qaatay uu yiri hal qoryaan haystaa, halkaas qorina aad ii canfee uu yiri, xaafadoo dhan waa layga baqaa buu yiri, tuugana ma soo gasho. Marka dagaalkan sokeeye ina adeerow ayagaa horay u goliyey, qabiilay soo ogolaadeen, ilaa 20 sanana qabiilay ku socdeen. Marka dagaal sokeeye wadanka ayagaaba geliyey. Maanta dagaal sokeeye halaska daayo, qabyaalada laga tago ayay hortaagan yihiin. Dagaalka sokeeye ayagaa geliyey ama gelin raba oo hubna maanta Dhuusamareeb loogu soo iibiyey, Gaalkacyo oo hubka ay ku iibsadeen, lacag bay bixiyeen. Nimankan way ugu talagaleen Axmed Madoobe iyo Danayna inay la imaadaan ciidamo hubaysan. Ku talagalkooda waxay ahayd mar alla markay imaadaan Xamar in qalalaas uu ku dhaco, ayaga markay isdifaacaan ayagoo hubaysan, Xamar dhan ay noqoto meel ma aragtay jabhado ku nool, siday hadda afkooda ay ku qiranayaan. Marka jabhadihii way fishilmeen, meelay ku nishaad wax la yidhaahdaa jira, meelay ku sameeyaan ma haystaan. Saan arkayay xataa niman maxaabiis ah loogu talagalay inay fowdada ka qayb noqdaan.
Sheekh Qaasimo, waxaan ku noqonayaa hal qodob.
Qodob macnihii xasaasi oo ma arkayse aad fiiro dheera ummadda Soomaaliyeed inay u yeelato loo baahan yahay, annagoona Farmaajona la jirin, qolyahan mucaaradkan ayna la jirin, ee danta ummadda Soomaaliyeed iyo xaqa aan la jirno. Ereyada Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay, oo weliba qodobka 20aad markii uu baarlamanka marinayay ee ahaa madaxweynaha uu joogaya haddii wakhtigiisu dhammaado ilaa iyo madaxweyne kale laga dhaariyo, macnihii markii qodobkaas uu ansixinayay, hadda Farmaajo kan uu ku jooga ah, Mursalna uu sheegay, Garow uu ka sheegay waagii Xasan Sheekh marka wakhtigiisa markuu dhammaaday mucaarad badan buu lahaa. Mucaaradkiisa waxaa ka mid ahaa Farmaajahan hadda jooga iyo dad fara badan. Macnihii lama dhihi jirin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, lama dhihi jirin. Marka hadda ereyga ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in qolyaha mucaaradka ay kusoo celceliyaan, yidhaahdaanna waxaan dooranaynaa, ma arkayse, dowlad cusub baan dhisaynaa hadda, macnaheedu sow ma ahan golihii Libiya laga dhisay ee golaha kumeelgaarka ama sida Yemen oo kale, in markay iska daba jiitanto waxba lagu heshiin waayo in waktiga uu dhammaado oo macnihii golo kumeelgaara Soomaaliya loo dhiso haddii kow qorshoodu sidaasuu ahaa, ma dhihi karnaa? Ilaan imaa qofku wuxuu ogolaanayaa in doorasho one man one vote la aado, imaa doorashada dadban. Deni iyo Axmed Madoobe iyagaa soo qortay Dhuusamareeb, waan wada ogeyn. Macnihi imaa doorasho dadban ama imaa doorasho one man one vote. Haddii intaasi la diido, maxaa loola jeedaa?
Aadanow, runtii waxaa xushmad mudan, waxaad isoo xasuusisay hadalkii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waagay ahayd Hillary Clinton, Khadaafi markuu dhacay 2012-kii, ay tiri Soomaalidii weyneed waxay noqon doontaa Libiya bay tiri. Markaasaa la su-aalay waayo, markaasa waxay tiri Soomaaliya iyo Libiya waxay ku sugan yihiin bay tiri, ku siman yihiin qabyaaladda. Anigu ii jeedid Libiya ilaa iyo dhowr sanaan ku noolaa. Libiya qabyaaladeedu xataa reer waxay gaarsiisan tahay dukaamadu in qabyaalad looga adeegto, qabiilba dukaankii uu leeyahay ku adeegto. Aniga adoo ajnabi ah haddaa gashid, aniga laygu sameeyey markaan galay wax iibsa aan maagay, lacagtii $2, $1 laysoo celi, layma soo celin. Wax u caadaah waaya la yidhi haddaadanba qabiilkaas aadan ahayn in lagu dhaco ayadoo dowladi jirto. Marka ulajeedadeeda waxay tahay maanta meesha Libiya maraysa in ayaga noola ekaysiiyaan qaabka qabyaaladda ma habboona. Runtii wayna yihiin, Soomaaliya way yihiin, Libiya meeshay maraysay marayaan, laakiin hase yeeshee yaa ka saaraya? Yaa ka saaraya? Baarlamaanka ka saari kara, nin awood leh baa ka saari kara, nin indheer garad baa ka saari kara. Waa run, sida Libiya ay tahay baynu nahay, waayo Libiya magaalada Tripolis loo yaqaan caasimadda laba qabiila lagu degan yahay. Meel la yidhaahdo Tripolis loo yaqaano maxay ahayd Madiina ama Xilbadoora, iyo meel la yidhaahdo maxay ahayd laba meel wey, labay u qaybsan tahay. Sida magaalada caasimadda Suudaan oo kale, caasimatulmuthallatha la yidhahdaa, saddex meel weeye iyadana: Suudaan, Umudurmaan oo dadka reer waqooyiga degan, Khartuum dadka reer koonfureedka degan, iyo meel la yidhahda Baxri oo dadka reer koonfur galbeedka degan. Saddexdaasay u qaybsan tahay iyadan caasimada la yidhahda Khartuum, alcaasima almuthallatha la yidhaha, saddex qayb. Libyana waxay u kala qaybsan tahay Tripolis laba meel, meel Juuri la yidhaahdo oo dadkana ayagana ka soo jeeda caasimada ku-xigeenka maxay ahayd la yidhaahdo Banqaazi ka soo jeeda oo qalalaasahaba kiciyey, iyo magaalada inteeda kale nimanka oo ka soo jeeda Khadaafi iyo wixii lamid ah degan. Sidaa darteed Muqdishona waa la mid, waa waqooyi iyo koonfur weeye. Caasimada Muqdisho waad ogtihiin, qad cagaaran baa dhex yaali jiray. Dhanna waxaa degan isla Hawiyihiya laba qeyb ah, Abgaal oo qeyb ah, Kaaraan iyo maaragta waqooyiga oo qeyb ah oo laisla degan yahay oo Habargidirna dhankaana ay la jirto oo Muqdisho. Marka sida Tripolis u qaabkay u dhisan tahay bay Muqdishona mateshaa, laakiin intaas yaa ka saari kara oo waqooyina laali kara, koonfurna laali kara? Caasimadan la kala qaybsaday, qadka cagaaran kala yaala, nin muwaadin ah oo geesnimo qaatay ayaa ka saari kara. Ha noqdo muwaadinkaas Maxamed Mursal, ha noqdo muwaadinkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noqdo muwaadinkaas nin walbaba.
Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinayaa: Deni iyo Axmed Madoobe iyo tiimkiisii maxay rabaan? Ma doorasho one man one vote bay rabaan mise doorasho dadban bay rabaan? Iyaga maxay rabaan? Macnii pointiga ii taabo, maxay rabaan iyaga?
Ina adeerow, siyaasaddu dadka aad u heel uga heel dheer oo falanqeeya, markaad eegtid labadan qof iyo weliba waxay ayaga sameeyeen oo musharaxiinta ayaga ka wada dambeeya, one vote one man hadda ma rabaan now. Intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nool yahayna ma rabaan one man one vote, ma rabaan doorasho dadban. Waxay kalaa ay ku qasbaysaa inaysan rabinna arrintaas waxaa daliil u ah one man one vote haddii la yidhaahdo, waad og tahay Aadanow, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, dadka reer koonfur ayaa ka badan dadka reer waqooyi tira ahaan. Madaxweynaha marka in ayaga laga qaadayo way u jeedaan. Xisbiyada samaysta marka la yidhi, 120 xisbi ayaa la diiwaan geliyey. Xisbiyadaas way soo bixi rabeen. Sababta loo yagleelay oo qadka looga saaray xisbiyadu, ulajeedadooduba ma ahayn one man one vote inay dhacdo. Sababta xisbiyada waxaa imaan lahayd one man one vote, xisbigan wuxuu ku qasbanaan lahaa magaaladaas dadka degan inuu daba ordo oo dad ay ka soo saaraan. Aadan, haddaad tahay magaalada aad degan tahay 1 milyan aad degan tahay, lagu yidhahda Aadan oo magaaladan adiga noo metel, halkaas milyan dad noo keen. Markii arrimahaas ay arkeen ayay farinsiyoonka ayaa ka boodeen baa la dhihi jir waagii hore. Fariinkay ka boodeen in wadanka one man one vote-na uusan caadin, doorasho dadbanna marka la yidhi, si ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid uu sheegay, 101 qof lama iibsan kara buu yidhi. Hadalku fiiri, nin dhan ra'iisul wasaare wadanka soo maray wuxuu yidhi 51-dii maxaa looga badiyey, 101-da lama iibsan karuu yidhi. In dadka la iibsan jiray xildhibaanada meesha ku cadaynaysa oo Cabdirashiid Maxamuud, Cabdirashiid wiilkiisa caddeeyey, Cumar Cabdirashiid ayaa soo fadhiistay meel ayaa wuxuu yidhi.
Waayahay Sheekh Qaasimow, adoo raalli ah, marka hadda kolley jihaynta doorashada ayaa la ansixiyey, 149 xildhibaan way ogolaatay, saddexna way diiday xildhibaanadii. Mar haddii marka jihaynta la qaata la yidhi, daaqadda sow kama bixin heshiiskii 17-ka Sebtembar? Daaqadda si toosa soo ugama bixin maantay?
Heshiiskaas daaqaduu ka baxay, Qaramada Midoobay qaraarkeeda daaqaduu ka baxay. Maanta waxaa shaqaynaya keliya sharciyan, dastuuriyan Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa fahmay. Kaasuu ka baxay. Su-aashayda ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa tiri Deni Axmed Madoobe iyo dadkan one man one vote in la gaaro cabsi bay ka qabaan, dhul bay boobayaan iyaga, dhulkiyaa laysaga daba imaanayaa, dadkiibaa tiradooda soo baxaysa sidii 1967-dii oo kale, markii Baydhabo iyo Buurhakaba codadka ay ku bateen, isla markaasi macnihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu bam ugu garaacay macnihii sanaadiiqdii la codeeyey oo halkaasi macnihii Soobe iyo tiimkiisii oo madaxweyne noqona lagu reebay. Su-aashaydu waxay tahay marka, haddii dagaal sokeeye ay noqoto, macnihii dagaal sokeeyaa la galay baa macnihii jirta, haddii dagaal sokeeye ay noqoto, macnihii ma waxaa jira maantay qabiil qabiil ka hub yar miyaa jira, sidii 91-dii oo kale qabiil loo gaadi kara miyaa jira? Yay u daran tahay? Yayse macnihii yaa daaqadda lagala baxaya hadday noqoto xataa qabiil oo dagaal sokeeye maanta la aado?
Aadanow, horta dagaal sokeeye wax la yidhaahda ma dhacayo. Sababtuu u dhacaynin waa laba siyaabood, ilaa allaahuma hal magaalo mooyaane, inta kale kama dhacayo. Waayo wuxuusan ugu dhacaynin, dagaal sokeeye markuu dhacayo waxaa rabaa, hadda fiiri hubkii loo ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u ogolaatay Jubbaland, Puntland inay ka iibsatay, lacagta la bixiyey meel lasoo mariyaa la waayey. Waayo Cali Guudlaabaa halkan ku fadhiya. Sababtu ay tahay magaalo magaalo kale ku gooshi karta, ku gudbi karta ma jirto. Ciidamadeeda iyo maleeshiyaadkeeda ay aaminayso inay dhex marto caaba soo dhex marto Muqdisho dagaal u imaan karta ma jirto. Number 1. Number 2, ilaa Baydhabo mooyaane inta kale daday ku xiran yihiin. Haddii la yidhaahdo Jubbaland daday ku xiran tahay oo ayada ilaalsada oo garab ka heli karto haddii lasoo weeraro difaacayo. Jubbaland lamid, Hirshabeelle iyo Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayaa hadda dowlado shisheeye haysanin.
Ayagane hadday sheekada halaawdo, ugu yaraan Etoobiya soo baxaysa, difaacaysa. Marka dagaal sokeeye wax la yidhaahdo oo sidii horaa dhacaysa iyo 92-dii wax la yidhaahdo ma jiraan. 91-kii waxaa jiri kara keliya in dad lagu laayo Muqdisho. Dadkaas lagu laaynayo Muqdishone, dad markay dhintaan sidii Fircoon ku dhacdoo kalea ku dhacayso oo ilaahow naarta hore ugu fogey, ilaahow naarta hore ugu fogey. Waayo, ninkii maanta sabab u noqdo in Muqdisho dagaal ku dhaco kadib la dilo, u malayn maayo in loo mahad celinayo, la yidhahdo wax fiican buu sameeyey. Sidaa halyey qaran bay yaqaan nimankan Hawiye ama reer Muqdisho. Waxay halyey qaran u yaqaanaan ninkii dagaal sokeeye sameeya, waayo dagaal sokeeye kusoo noolaayeen, dagaal sokeeye weligooda carruurta ku korsan jireen, dhulkii ayaga deganaayeen Gaalkacyo iyo dhulkaasoo dhan. Sheekada iyo taariikhda dib haddii loogu laabto, weligooda dagaal sokay ku jiri jireen. Waa tii yidhi ninkii carabka ahaa xukumayay Talyaaniga hortiisii, alfitnatu cinda kulli jiir. Markuu leeyahay alfitnatu cinda kulli jiir, markuu leeyahay lagu laga keenay, wuxuu yidhi alfitnatu cinda kulli geel buu yidhi. Jiir waa lagu bedelay. Waa dagaal baa dhacaya, maxaa laysku dagaalay? Gaal geel baa la kala qaaday. Dagaal baa dhacaya, maxaa laysku dagaalay? Xoolaa la kala dhacay. Marka wuxuu yidhi ninkii carbeed oo Talyaaniga u shaqaynayay, fitnadoo dhan waa geela, cinda kulli alfitnatu cinda kulli geel buu yidhi, cinda kulli fitnatu geel. Ayaga jiiray ku bedelan si mahmahdaas loo ansixinin. Alfitnatu cinda kulli jiir bay ku bedelan. Jiir ma jiraan, waa geel. Weligooda isdagaali jireen, dagaal sokeeyana weligooda haddayna kala taagan yihiin. Gaalkacyo qad cagaaran baa mara dagaal sokeeye darteed, waa leslaayaa habeen iyo maalin. Marka dagaal sokeeye hadda kadib dhici maayo, waa laga baxay. Ninkii dagaal sokeeye ka fikiraayo, dagaal sokeeye ma dhacayo.
Waaya.
Sababtu u dhacayn waxa weeyaan nin walba meeluu fadhiyaa maanta, nin nin u gudbi kara male.
Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkaas xalay way seexan kari waayeen. Maxay la seexan waayeen?
Hadda in adeero, waxay la seexan waayeen waxay ayaga ka soo fikirayeen oo weliba maqaan bay yeelan lahaayeen, daraja yeelan lahaayeen, dad waxay noqon lahaayeen wadanka oo waxa u qabtay. Wixii dhan bay iska tirtireen. Waxay ka doorteen inay wadanka qalalaaso geliyaan, in Axmed Madoobe iyo Danay oo afkiisa hadda xalay ku qirta Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi xaqa waxaa ku taagan buu yidhi Danay iyo Axmed Madoobe. Waa wax la yaab leh, nin madaxweyne hore soo noqday, wadanka meeshuu marayana loo jeedo, uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Danay ayaa saxan. Marka taas waxay caddaynaysaa nimankan darajadoodii iyo maqaamkoodii inay ka doorteen Axmed Madoobe iyo Danay, maantana meel xun ay fadhiyaan, meelan ayaga oo loogu mahadinayna ay taagan yihiin. Marka calaacal iyo jiif la'aan sababtu ay tahay dhibaatada maanta ay soo socoto dhan ayagaa ku dhacayso. Haddii wadanka labadan sano hore oo gudo galo, ayaga nolol fiican uma taalo, waayo mishaaradii mar horaaba laga goostaybo. Waxaa le u dhiman in la xerxero bes, xabsi ay aadaan keliya u dhiman. Marka intaas hadday ay dhacdane, had sharaf daray ka qaadayaan. Sideedana waxaa la yidhahdaa nin weyn geeradiis wuu yaqaanaa. Nimankan geeradooday u jeedaan, saasay u hurdala'yihiin. Aadanow, waxa soo socdoo dhan ayagu ku soo socda.
Waaya, Saadiq John oo ninkii Baydhabo macnihii gumaaday ka mid ah, madaxweyne Mukhtaar Robow soo afduubay, markuu yimaadayna wariyaasha isugu yeeray, dadka mudaharaada ay deji yidhi, isagana haddaad telefishinka ii keentid uu yidhi waan sii kicin doonaa, saa loogala baaqsaday TV-ga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laayay meydadkiisii. Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii xalaytoole lacagtii Jabuuti laga keenay baa Deni boorsa uga soo saaray oo loo qaybiyey, haddana xabsigu liinta ku cabaayaa isaga iyo askartii qabiilkiisii ahayd. Su-aashaydu waxay tahay, Mahad Salaad oo ku goodiyey inuu baarlamanka qabsan doono ma joogay maanta? Ma ka qayb galeen? Maxaana ka reebay?
Ina Adeerow, Mahad Salaad horta goondidii wuxuu ku goondinayay waxay ahayd sida hadda oo Saadiqal John sameeyay ahayd. Markuu leeyahay baarlamaankan qabsanaya, awood muuqata ma jirin, laakiin awoodda uu ku gorgortamayay waa awoodda Saadiqal John hadda lasoo baxay. Taasina hadda asagana ma joogo, nimankuu ku goondiyeyna hadda godka Jilacow bay liin ku cabayaan, saa adiga sheegtay wey. Mahad Salaadna meesha kusoo dhawaan maayo, cidduu ku goondinayna waa la sugaayey. Marka yaa noqon doonaa baa la isdhahayay. Hadda Saadiqal John bay soo adeegsadeen, asiga ayaa ansixiyey ama qaatay oo la yidhi doorkaagaa la joogaa. Marka doorkiisa asigana wuu cayaaray.
Sida ayagaba hadda ay leeyihiin halyey qaran ayay ka dhigteen. Marka Saadiqal John waa waxa weeyaan waa afka iyo dhaqdhaqaaqa ninka la yidhaahdo Salaad, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo hebel Salaadkaad sheegaysid.
Waaya, Sheekh Qaasim, waa fahmay. Ugu dambayntii, Saadiqa John shalay markii dowladda uu difaacayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu macnihii xasuuqayay, askartiisii uu dhaawacayay, nin xun buu ahaa iyaga xaggooda. Maantana macnihii waa nin hero ah markii macnihii isla dowladdii uu shaqaynayo uu khayaano kula kacay. Marka maxaa xaqoo ay u yaqaanaan, maxay hero u yaqaanaan iyagu marka qolyahan COVID-91?
Horta Aadanow, xigmaddu meel kastay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa alxikmatu daalat almu'mini ya'khudu xaytu yajidu. Xikmadduna ninka mu'minka waa baadada keliya ka maqan, meeshuu ku maqlo waa inuu ku qaataa. Nin reer Xamara America 50 sano ku nool ayaan la sheekaystay maalin. Wuxuu igu yidhi nimankan markii la yidhi maxay ahayd nin iyo naag waa siman yihiin, Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, way mudaaharaadeen, dowladda way rideen. Waxaa la yidhi ninkan diintu ku xadgudbay, nin fiican maca Maxamed Siyaad Barre waa la tuuray. Marka la yidhi dadka ma sinna, qaarna waa 4, qaarna waa 5, maxay u mudaaharaada waayeen? Aayad Qur-aan waayebe, dadka inay siman yihiin Ilaahaba simaye, bani aadanka ma kala sareeyee. Maxay u mudaaharaada waayeen, u diidi waayeen, 20 sano ay ugu dhaqmaayeen? Hadda Aadanow, su-aashaas adiga naftarkaaga
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaana markuu yidhi ragga iyo dumarka way siman yihiin, waa la dabakacay, culimadii uu sidaa ku laayay. Dee nimanka ma arkaysa macnihii bani aadamka ma sinna yidhi, kuwana waa 4, kuwana 5 yidhi oo nus rijaal yidhi, aayad Ilaahay qof boqolow ka dhigay bay jebiyeene, maxaa iyagana macnihii loo qaban waaye, loogu mudaharaadi waayaa leedahay soma?
Marka waxaa meesha ku cad Hawiyaha inuu mabda'iisi sax ahayn. Ilaan Maxamed Siyaad Baren ayagaa ku mudaharaaday, culammada la laayayna dad walaalaha dhadhashay Calisow Calisow ayaa ku aruursanaa, magacyadoodan arkay anigu hadda. Waayo markii la yidhi 4.5 la yidhi, culimmadii aaway oo Qur-aanka difaacaysay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i la yidhi, oo Ilaahay uu yidhi, aayad Qur-aan baa dhehaysa, yaysan ismalaynin rijaalun Ilaahay rijaal kale inay ka fala badan yihiin, casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna, walaa qowmun khayrun min rag rag inay ka fala badan yihiin yaysan isu malayn, casaa an yakunuu khayran minhunna. Raggaas isu maleeyu yidhi Ilaahay laandheere, waxaa laga yaabaa kuwa laga laandheeraysan yahaybo inay ka khayr badan yihiin Ilaahay agtiisa. Walaa nisaaun min nisaa, dumarna dumar kale yaysan isu malayn inay ka fala badan yihiin, casaa an yakunuu khayran minhunna.
Waay.
Dumarkaas la yasaayo inay ka khayr badan yihiin. Aayada Qur-aan badan baa caddaynaya dadka inaysan kala fala badnayn. Marka inay ogolaadaan 4.5 20 sano ay ku dhaqmaan, aayad Qur-aan kalena la diidayna loo mudaaharaado, lagu dhinto culimmadoodii iyo kulligooda.
Sheekh Qaasim, marka Waxaa leedahay one man one vote waxay dan ugu jirtaa Dir, beeshanaad iyo Raxaweyn ama reer Mayland ayay dan ugu jirtaa baad leedahay, oo macnihi markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya codadkooda tijaabin doona soomaan?
Dir iyo beesho shanaad oo hadda shanaadaas maba jira doontaba inay ugu badan yihiin bay noqonayaan. Waayo annagu waxaan aragnay tuulo kasta hal askari oo salbalaa saldheer ahaa joogay. Fiiri Qoryooley, magaalada la yidhaahdo Qoryooley ama Shabeellada Hoose, ugu yaraan Salbalaar iyo Saldheer iyo waxay noqotaba boqolkiiba ma gaaraynin 20, 80% shacabka ku nool reer Myland bay ahaayeen. Marka ma u malaynaysaa in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka in nimankan ay ku soo bixi karaan cod ahaan? Waa maya, way iska cadda.
Marka sidaas darteed marna ma ogolaanayn waddankan inuu aado one vote one man ilaa ay dadkan ka xasuuqaan, ilaa ay dhulka ay qabsadaan, sida Axmed Madoobe oo kale ay soo baxaan, boqol Axmed Madoobe Hawiye ka soo baxaan, Shabeellada Hoose la qabsado. Horey buu u caddeeyeen ilaa Buur Hakaba anaga iska leh. Shirkii oo hogaaminaya, Allah u naxariiste, Cali Mahdi Maxmed oo midilood u qabanayay, nin baa hadla wuxuu yidhi ilaa Buur Hakaba anagaa iska leh. Dadkaasoo kaley rabaan in lasoo saaro oo waktiga lagu dhumiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, Sheekh Qaasim, oo si toosa, ma arkaysay, stuudiyaha shanaad ee warbaahinta SMC inoogu warramaya. Jihaynta doorashada Soomaaliya ayaa maanta loo codeeyey. Qodobkaasi in laga hortagaa macnihii Saadaq John baa maanta lasoo adeegsaday isagana, ma arkayse, isagay ciidamadiisii koofiye guduud bolisiya militaria ayaa qabqabtay, xabsi guri ayuuna liinta ku cabayaa Saadaq John. Warya dhammaantii, qofka ugu dambeeyaan jecelahay inaan, ma arkayse, jaanis siiyo oo aad iiga codsaday inaan soo qabto. Hadde mar haddii doorashadii dadbanayd meesha ay ka baxday, extension sidaasaa lagu joogaa bay ila tahay. Hallo, isoo wacaad i dhahday, waxaan jecelahay inaad hadashid, walaal qaaliya, adoo raalli ah. Walaalkaa isagaa uu mashquulsan yahay, 2 daqiiq walaalkaan aan siin. Hallow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay. Barnaamijka mawduuca waxaan u maleynayaa in ku darsashada in laga hadlayo.
Si fiican, macnihii wixii maanta baarlaman ka dhacay.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, aniga waxaan arkaa inqilaab oo maaragta uu sameeyey madaxweynihii Soomaaliya ee sida nidaamka dimuqraadiga lagu doortay, waana khalad weyn oo maaragta ummadda Soomaaliyeed ka galay iyo dastuurka ummadda ay leedahay. Taas ayaan u arkaa. Madaxweynaha haddii muddo kororsi ama maaragta 2 sano aan siyaasiyiinta ku midaysnayn ay wax qaban, wax lagu qaban karo, dowladdii Cali Mahdi wax ku qaban lahayd. Marka madaxweynaha waddanka qaalaasa ayuu dib ugu celiyey. Waxaan leeyahay, wana Ilaahay inta ka cabsatid, dalkan dib ha u celinin. Meeshii laga keenay meel dheer waaye. Haddeertaan baa laisku kakabooyaa. Marka Ilaahay ka baq, ummaddan ma aragta ka horwareeg, waxba uma qaban kartid. Maaragta waana ku fashilanta siyaasadda. Marka saasaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Ha, laakiin baarlaman isaga ma dhex joogin, baarlamankaa shiraayay, dooday qabsadeen, iyagaan codeeyey, waxayna macnihi extension ma samaynin. Hadda waxay sameeyeen heshiiskii 17-ka Sebtembar waa lagu heshiin waayey dhaheen, annagu mucaarad iyo muxaafidba wax nagama gelin. Jihaynta doorashaday u codeeyeen in doorasho one man one vote dalku aado.
Walaalo macaanu, ma aadi karo, ma aadi karo. Dalkan waa la ogyahay in doorasho hal qof iyo hal cod uuna aadi karo. Uma diyaarsano dhaqaale ahaan, amni ahaan, dhinac walba. Bulshada xataa ma wacyi gashno. Waan wada ognahay waxaan dhici karin waaye. Marka Soomaalida waxay tirahdaa waxaan dhici karin ninka isku dayo waxa wuxuu raadinaya waxay tahay wax uun maaragta xun inay kasoo baxaan, maxsuul xun inay kasoo baxaan.
Waay, su-aashayda waxaa weeye, adiga Farmaajo maa diidan tahay mise qof iyo cod baa diidan tahay? Noo kala
Aniga absolutely, aniga waxaan diidanahay hogaanka hadda meesha joogo sida oo wax u maamulayo oo ah indha maaragtay qariskatoornimada oo ah one man one vote aan dad geynaa extension. Fiiri, 4-tii sano oo mandate-ka way ka dhamaatay, waxba soo ma kordhin.
Maya, laakiin annagoo annagoo Farmaajo meesha macnihii aynan difaacaynin, qolyaha kalena aynan difaacaynin, Farmaajo maanta meesha ma joogin aan ku dhahay baarlamanka.
Heshiisyo siyaasadeed muusa gelin. Walaalo, joogista muhiim ma mogtaa asaa soo diyaariyey, xafiiskiisaa laga soo diyaariyey.
Farmaajo ma i dhegaysatid, ma i dhegaysatid, ma i dhegaysatid, anigoo ku dhegaystay.
Haye, ku soco, haye, ku dhegeysana, haye, haye, waa mahadsantahay.
Hindisaha one man one vote Farmaaja keenay iyo tiimkiisii waa laga diiday. Dhuusamareeb waxaa la yidhi waxaan aadaynaa doorasho dadban, maamul goboleedyadoo dhan saasay isku raaceen, qalinkuu ku duugay. Haddana markii dambe baarlamanka la hor keenay, kii horaa la laalay. Haddana doorashadii dadbanayd baaba lagu heshiin waayey, oo macnihii ilaa iyo hadda 2 bilood ku dhowaad Xamar xataa qadadaa la isla cuni waayey. Markii ugu dambeysayna Deni iyo Axmed Mado Farmaajo teendhada Afisyooni labadooda way isku gooni noqdeen. Axmed Madoobe ee Farmaajo wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa in adeerkay Deniyow, ii sheeg. Wuxuu yidhi, war aniga wax kale ma doonaye, adiga bes inaad doorashada ka hartidaan rabaa. Aniga marka mujtamaca Soomaaliyeed annagoo u warramayna wariyaala, waxaan ku weydiinayaa, marka Farmaajona xagga aan dhigno, kuwa mucaaradkana xagga aan dhigno, adiga shakhsiyadaada Farmaajo maa diidan tahay mise dadka Soomaaliyeed in Codadkoodu ay bannaanka la yimaadaan, adiga ku doortaan, aniga i doortaan, iyagu is doortaan. Macni ma taasaa diidan tahay dadka in cidda badan la ogaado?
Walaalo, waxaa la diidan yahaa waxay tahay nidaamka meesha jooga ee ku fashilmay dalka inuu gaarsiiyo doorashada hadda aad ka hadlaysid.
Su'aal marka.
Nidaamkaani ma awoodo.
Su'aal marka. Adiga ma ogosha Adiga ma ogoshahay doorasho dadban in la aado, qof walbana uu tartamo, Farmaajahana uu ku jiro hadduu rabo, ama doorasho one man one vote in la aado, qof walbana uu tartamo, Farmaajaha hadduu rabo uu ku jiro?
Waxaan codsanaynaa.
Mise waxaa rabtaa Mise waxaa rabtaa doorasho dadban in la aado, Farmaajona meesha macnihi uusan tartanka soo gelin?
Walaalow.
Adi maxaa rabtaa?
Waxaan anaga codsanaynaa waxay tahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha xaq ayuu u leeyahay inuu mar labaad oo tartamo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, 4-tii sano sida loogu aaminay ayuu xaq ugu leeyahay mar kale inuu hankiisa soo bandhigo. Laakiin waxaan diidaynaa madaxweynaha inuu jaakad oo ma aragta uu tasho oo kale inuu ka dhigo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu afduubo.
Maya, jaakad iyo jaakad la'aanba aniga su'aalaan ku weydiiyey. Sug, sug. Tartankiyaa furan, barxaddiiyaama taagannahay. Doorasho dadban in la wada galo, Farmaajona uu tartamo, maad diidan tahay?
Taasaan rabnaa annaga, waxaan rabnaa doorashada dadbanka oo asiga sheegayay inuu la aadiyo.
Ha, adi waxaa rabtaa adi waxaa rabtaa doorashadii in la aado. Adi waxaa rabtaa doorasho dadban in la aado, Farmaajona tartanka uusan kasoo qayb gelin, soo mahan?
Maya, aniga ha ii dhihin, anaaba hadda kule, anigii baaba nool. Waxaan kuleeyahay madaxweynuhu ha tartamo. Doorashada dadban uu yiri wax kaloo wadankan laga qaban kara malaha, oo isaga afkiisa iyo wareysiga ugu dambeeya oo ku sheegay, wadanka ha geliyo, ha ogolaado inuu tartamo. Haddii laga guulaystana sida nidaamka aheed ha wareejiyo, hadduu guulaystana si sharaf ah ha ku soo laabto.
Waay waay laakiin waay laakiin waay doorashada, macnihii doorashada qofka xaqiisa la siinaa. Doorashada one man one vote Farmaajaa soo hindisay kow iyo tiimkiisi.
Ee ma dhici karta he Abu Aadan, fiiri, waxaa waa moogtaa waxa dhici karaa ninka lagu raacaa moogtaa.
Sugee adi ma isugtid adiga, laakiin dayraa dhalatay fudayd badida. Adi isug, aniga waa ku sugaa.
Haye. Haye Abu, ku soco.
Doorashada one man one vote Farmaajo iyo tiimkiisaa keensaday, baarlamankaa la marsiiyey, Dhuusamareebaa looga diiday, ma ogolin baa la dhahay. Lafta Gareen baa yidhi, Deni baa yidhi, Qoorqoor baa yidhi, kii ka horreeyey Waare Guudlo hortii baa yidhi, kulli waxay isku raaceen doorasho dadban. Heshiiska 17-ka Sebtembar meeshay kusoo saxiixeen, adigana waa ku qasban tahay baa la yidhi, caalamkana koobiyaa la siiyey. Waay heshiiska 17-ka Sebtembar doorashada in lagu galana, macnihii dhaqangelintiisii baarlamanku hor yimaaday, aniga diyaaraan u ahayuu yidhi. Cidda hadda diidanna waxaa weeye qolyaha mucaaradka waaye, Deni Axmed Madoobe u horeeyaan. Marka adiga intee lagu dhigaa waaye?
Okay.
Adiga waxaad leedahay midda kale Deni oo mucaaradka hoggaaminaya Afisionian ku dhahay daraad intay kulmeen Farmaajo isku gooni noqdeenba, wuxuu ku yidhi annaga waxaan rabnaa in adiga aad ka maqnaatid tartanka.
Okay. Aniga ha
Taasi marka adi ma saasaa rabta adna?
Okay, haddii aan maaragta aan ka jawaabo, horta dalka wuxuu leeyahay dad siyaasiyiin la yidhahdo oo shaqadoodu ay tahay inay siyaasadda ka shaqeeyaan, ama ha ku fashilmeen oo ummaddu ha nacalado, ama un wax uun intay ummadda u qabtaan dhibaatada ummadda wax yar uun inay ka saaraan.
Dalka dalka siyaasiyiin adba siyaasiyaa tahay, hadda siyaasaddaa ka hadlaysaa ee waxaad idhahdaa dalka maamul goboleedyuu leeyahay dheh.
Madaxweynaha hadda joogo dadka siyaasiyiinta ah fiiri. Hadda maya, annaga annaga shacabkiyaana moogtaa wixii na dhibaya aan adiga rabnaa inaad naga gaarsiisid madaxda.
Hadda annaga maya, dalka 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 annaga aniga iyo adiga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre isku midaan u nahay. Dalka maanta power attorneygiisa waxaa haystaa.
Maya, ma nihin Abu qurbahana waa ku nooshaa, fiiri, Switzerlandaa joogtaa, nidaamka ummadda leeyihiin waa taqaanaa, howlaha waa la kala leeyahay.
Sug, sug. Maya, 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 maya. Sheekh Shariif iyo adiga iyo aniga isku midaan nahay, waxba kama ahan.
As muwaadin haa, laakiin xirfadda waa kala leenahay.
Ma saxiixi karo waxba. Ma ani hadda maanta saxiix ma lihi, hal codaan leeyahay. Baarlamankaasaa go'aanka iskale iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Ma isku diidanna?
Walaalow macaanow, wax kasta oo meeshaas yaallo ninkii ku doon.
Maya, adi ma walaalow macaanow waan ahay, walaalkaa macaanow waan ahay, hayla aadin. Ma isku diidannahay in shan maamul goboleed iyo baarlamanka iyo dowladda dhexe ay heshiiska iska leeyihiin? Ma isku diidannahay?
Heshiiska way leeyihiin, madaxweynuhuna heshiiskaas ku fashilmay.
Sugee, sugee, haa, way leeyihin, way leeyihin, haa waay, wax kale ma jiraan, way leeyihin.
Taa waa meesha
Okay, hadday leeyihiin, haddii one man one vote macnihii laga diiday xukuumadda iyo Farmaajo, kii maamul goboleedyada macnihii lasoo qortay 17-ka Sebtembar, macnihii ilaa iyo hadda Xalanay yaa hortaagan oo diidan in lagu galo? Farmaajo ha maqnaado.
Hadda aan jawaabi iyo ogolohay, aan jawaabi.
Sug, sug, sug. What kind cadaalad noocee waay?
Waa
Adiga qof muslima sheeganaysaa, qofka si kastoo mucaarad hadduu xaqiisa lama dudsiiyo.
Okay, Aadanow.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, su'aal, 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 su'aal.
Maya, Aadanow, hadda ii ogolow inaan aniga aan cabiro fikirkeyga, aan ku ixtiraamay macallin saaxiibkeyna waa.
Adiga Hawiyaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 6 bilood ku darsaduu tartamay. Su'aalaan ku weydiinaya, Lama dhihin Xasan Sheikh waa inuu tartanka ka maqnaada isagoo 80 milyan oo dollar haysta oo hantidii qaranka uu doorasho ku galay.
Macallinow, adiga aniga ma qur'aan igu dul akhrine oo macnaha qof qur'aan inaa ku akhriso ma ahay mase
Why why aad u leedahay, why aad u leedahay? Ma arkaysa macnihi Xasan Sheikh ba shalay ma dhihin dadkii isaga ka soo horjeeday, Farmaaja ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, ma arkaysa macnihii Zakariya ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ahaa, dadka mucaaradka oo dhan shalay ma dhihin Xasan Sheikh ma tartami karee, why ninkan macnihii ha ka maqnaada tartanka, hadday doorasho dadban tahay, hadday doorasho one man one vote tahay, labadaba macnihii ha ka maqnaado luuqad miya adi see rabtaa Adiga Maya, hadde say tahay waaye.
Maya, qof dhahda maba lahaan. Adi unbaa dhahoyo. Adigii baa waxaa rabtaa ninka inaa Mayland u hanuuniso, qandaraaskaaga wuxuu ku soo aruur.
Aad baad u mahadsan tahay. Xiijin baa wadaa hadal macnihii toosan ma rabtid. Hallo, hallo, hallo.
Hallo, hallo.
Haye, ku soco 2 daqiiqo waqtigaa ilaa.
Aadana waa ku salaamay, waa ku salaamay. Marka hore haddaan ka hadlo muddo kordhintan sameeyeen golaha baarlamaanka, marka hore waa soo dhaweyn, marka koowaad waa soo dhaweynaya, liannahu waxa weeye ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis iyo maalin walba in la dhaho xerada la isku imanaya. Marka waxaanu soo dhaweyn in dalka dhinac loo jiheeyo iyo in la qabto doorasho.
Walaalkii walaalkii hadda hadlaayay luuqadiisi maxaa ka fahamtay? Macnihii doorasho dadbanna waa rabaa uu leeyahy, tan toosna macquul maan.
Walaalkay marka
Xaggee la aadaa marka?
Walaalkay marka hore waa dhegaysanayay Aadanow, Aadana marka hore waa dhegaysanayay, inkastoo beejka aad iga bloggaraysay oo hadda qof soo shirgari aan ka dhegaysanayay aan la kulmay, laakiinse ninkaa hadalkiisa waxa u dhadhansaday waxaan taa mana taa madaxweynena waa diidanahay, kii wuxuu one man one vote-na waa diidanahay baan hadalkiisa ka dhadhansaday.
In adeerow aan kaa raalli gareeya, aniga inaan ku bologaraynaan u malaynaya, laakiin virusa la igu soo furay, daqiiqad walba gantaallaa igu socda, xaqaa la diidan yahay.
Qofka waa diidi kartaa oo siyaasi.
Ku soco. Haye, saasaan isu weynay dad badan.
Waa sax, waa sax. Haddana wax madax isla Aadan ninka ugu dulqaadka badan kolle beshish badan way ugu jireen oo ninka ugu dulqaadka badan dadka laftooda waa ahayd, laakiinse muddo dhexdaasa bil bil laga joogo hadda kuma arag.
Ma bologaray ani qof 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 diin caayay iyo qof hooyo caayay waa bologareeyaa, laakiin qofna fikraddiisa ma diido. Bil muddo laga joogo ayaa la igu bilaabay virus culus, mar baaba Facebooka xataa macnihii bejka la iga qaatay saacado, dib aan u soo celiyey.
May, may, labada igu iman maysid. Labada
Ku soco.
Ha, taa ma ogeyn, taa ma ogeyn. Markaa dib bal waad ii baari doontaa insha Allahu kariim. Walaalow, haddaan markoo taa ka hadlo, waxa weye ninkan marka hore hadda dooday waan dhegaystay, laakiinse doodiisu meel ay ku qotonto waa fahmi waaye oo ma jirto. Qofku inuu wuxuun diidaa waa ninkan ma taageersani iyo doorashadan qof iyo cod ma taag, labadaas kala saari laaya. Ninkan waa inuu bahalkaystaa. War Farmaajo waad mucaaradi kartaa, laakiinse wixii xaq ah hadduu rabo one man one vote baan gaarsiinaya, dee ku taageer labada sano. Eeg, waana taa anigu waa taageersanahay laftirkayga 2 sano in doorashada Soomaaliya ka dhacdo one man one vote, oo anigu qofkaan doonaya aan u codayo oo gacantayda aan ku xariiqo oo aan ku doorto, waa taageersanahay. Soomaali oo dhanna ee ka baxdo meeshii la oran jiray baarlamaan inuu lagato lacag lagu kharash gareeyo, musuq maasuq oo meesha ka baxdo, nin walba uu dadkii fikirkaas ka dhiibto, waxaana meesha ka baxaya one man one vote.
Macnihii one man one vote waa wax ka fog soomaan ka baxsan macnihii Mursal iyo lafta macnihii Farmaajo iyo kuwa hadda joogo dhan, waa wax ummadda Soomaaliyeed leedahay, dadka inay codkooda tijaabiyaan soomaan annaga meeshaasaan ka hadlaynaa.
Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta. Tan one man one vote gacanta waxay ugu soo noqonaysaa inay shacab talada waxay u soo noqonaysaa shacabka ummadda Soomaaliyeed bay talada u soo noqonaysaa. Ninkay doonayaan inay doortaan, kee doonayaan inay iska dhigaan. Waxaa meesha ka baxaya 4.5, dadka la dulmiyey baa meesha ka baxaya ee la yidhi 4.5 ba wax lagu qaybsanaya baa meesha ka baxaysa. Oo beelo dhan oo la dulmiyey oo cag lagu hayo ayaa soo bixi doona. 1000 professor baa la leeyahay Soomaali, waxaas professor baa jira. Misena waxa kaliya ka dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan in yaroo isku soo koobtay oo cadaalad iyo dulmi daro, cadaalad daro iyo dulmi daro wada weeyaan. Markaan waxaan ku taageersanahay
Ilaan hadhowdii haddii one man one vote ay noqoto, hadda xildhibaanadii qoliyo macnihii qaranka ku taajiray, hantidii qaranka dhacay baa gadanaya, laakiin hadhowdii shacab miyaa la gadan karaa? Shacab dhan muu gadan karaa? Qof qof walba shacabka ma soo gadan karaa?
Maya, maya, aniga kula hadlaya waxaan dooranaya ninka fikirkiisa i qanciyo oo xildhibaanka maxaa lahaa, waxaa khad ka baxaya xildhibaankii intuu odaga lacag siiyo oo lacag odayaashii lacagta cuni jira waa macal meesha ka baxaya. Xildhibaanka ninka anigu dooranayo waa nin fikirkiisa i qanciyey oo afkaartu aaminsan i qanciyey baa anigu dooranaya. Waana ku taageersanahay madaxweynaha, waan ku taageersanahay oo inuu dhaho 2 sano wax loo bahalkeenaya one man one vote waa taageersanahay. Waana jecla inaan mar aan codeeyo oo aan codeeyo qofka anigu taageersanahay insha Allahu kariim, aan arko Soomaali oo sanduuq ku ridaysa sida caalamka ka dhacday, sanduuq ku ridaysa inaan mar arko insha Allahu kariim waa rajaynaya.
Marka go'aankii maanta baarlamanka uu qaatay waxaad leedahay jihaynta doorashada macnihii uu ku saxan yahay baad leedahay sooman.
Allana haynoo rumeeyo. Waa saxan yahay dalka. Eeg Aadanow, waxaa jirta qofku maaha in maalin walba lisoo hor fadhiisto oo la diido oo wax walba dhan wax ma jirto. Baarlamaanka waa ku saxan inay dalka dhinac u jiheeyaan, waa ku saxan yihiin.
Xagee lagu arkay adigu hadh oo hayse sharixin nin dhan oo le adigu hadh oo hayse sharixin inta kale oo doorasho ka hadh? Dee caqli ma jirto. Nin walba han buu, adigu saad hanka u leedahay buu ninkan kula tartamaya han u leeyahay. Marka waxaan wadaa waxa weeye, waa ku taageersanahay baarlamaanka maanta shaqadu qabto, waa ku taageersanahay qolada mucaaradkana, qolada
Saadiq John is-hor istaaggii ku sameeyey Baarlamaanka Soomaaliya maantay kulankiisii, seed u aragtaa xilkana laga qaaday oo la xiray?
Saadiq Qolka Saadiq John wuxuu sameeyey, isagu wuxuu sameeyey tuu Indha Cadde uu sameynayay 19-kii Febraayo, tuu Indha Cadde sameynayo habeenka lahaa dalka dowladii kama jirto, oo subaxdiina la waayey meel alle meelu jaan iyo cirib dhigay la waayey.
Waaya, ereygan
Buu tiyo kale uu sameeyey.
Dowladi kama jirto ayaa soo noqnoqday oo macnihii dad badan oo macnihii siyaasiyiin ah ay dhahayeen, mucaarad ahna ay dhahayeen, ee Farmaajo iyo dowladdana labay kala tahay. Marka ereyga dowladi kama jirto xaggee loo jeedaa? Ma kumeel gaar bay rabaan?
Marka hore siyaasiyiinta laba iskaga khaldan, nimankan madaxda hore ee dalka soo maray laba iskaga khaldan, dowladnimadii iyo shakhsi baa iskaga khaldan. Waxay isleeyihiin Farmaajo ku xumeeya oo war dowladdu Farmaajo maaha. Farmaajo mandate buu leeyahay, 4 sano leeyahay, madaxweyne walba 4 sano leeyahay. Xasan Sheekh 4 sano lahaa, madaxweyne walba 4 sano lahaa. Dowladdu weligeed way taagaysa, shakhsigu waa isbedelaa oo marba shakhsi waa imanaya. Iyagu waxay u qabaan dowladda la timiba, waxay u qabaan Farmaajo kaliya dowladda iyo bay u qabaanba. War inta ka hooseysa oo dhan ee shaqaynaysa ee bahalkeenaysa baa dowladda. Farmaajo waa tegaya oo biri khadka ka baxaya, nin kalaa imanaya, dowladdii buu halkiin buu jarajarta ka sii qaaday oo bahalkeenaya. Ereyga waa runta oo in badan waa kusoo noqnoqday, weliba siyaasiyiintii ugu waaweyn buu kusoo noqday oo wuxuu kusoo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, labada nin waxa madax meel la salaaco oo ka sareysa ma jirto. Nimankii kursiga ugu sareeya soo maray hadalka waxay ku dhawaaqeen dowladii ma jirto. War haaya, had dowladda ma Farmaajo aan jirin mise waxaa jirin dowladdii kale aan jirin? Labadaas iskaga khaldan u baahan in aad loo fahansiiyo. Mahad Salaad haddaad eegtid hadalladiisa iyo wuxuu soo qoray, beejkiisa waa igu jira wuxuu soo qorayo. Maanta dhawt waa la socday ee baarlamaanka laga celinayay, saacad walba iyo sikin walba waxbuu soo qorayo, waa gelaynaa halkana waa keenayna. Isna hadal waxaa ugu dambeysay maalintii baa ugu dambeysay labada dhinac laga celiyey. Marka nimanka mucaaradka ay caqli isku dhaama oo caqli waxbaa, war caqli feker, ninkan waa kula mid feker buu haystaa, waxbuu muujiyey, ismuuji adna, laakiinse hadal iga gadma aniga dee si hadal iga gadmaan kuu raaci karo.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas Soomaaliyeed, waan u mahadnaqaynaa. 2 daqiiqa ayaan wiilkaas siinayaa, kadibna waxaan aadi doonaa Sweden. Hallo.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Aadan, waxaa waay Cabdifatax Macalin Finland.
2 daqiiqaad haysta Cabdifataax, ku soco.
Maasha Allah, Aadan kugu mahad celinaya barada. Horta Aadanow, waxaan kaa codsanayaa maanta waxaa macnihi raadisaa xaqii oo may aa raadisaa. Marka dad badan oo waxaa jira oo maxaa tiray ah annaga oo macnihi xoolo naga ah inaan annagana xaqina araadsid. Hadda kii yarka, hadda yarkii ka horreeyey waxa u doodayay iyo meel uu ka hadlaya ma yaqaano. Kii hadda oo macnihi yarkan ka horreeyey kula hadlayay oo maxaa tiray ah xuquuqda kuwaasna inaad raadiya oo sida maya u raadisid maarta kuwaasna u raadi.
Waan raadinaynaa, ballan waaye, xaqa meel walba uu jiro, ku soco.
Maxaa tiray oo badan macnihii dad badan oo waxaa jira maxaa tiray ah oo xoolo ah oo waxa ka maqan aan war u haynin oo Deni iska raacsan, Shariif iska raacsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska raacsan, Axmed Madoobe iska raacsan, Biixi iska raacsan, oo meelay u socdaan iyo waxa ka maqan aanba war uba u hayninba. Marka waxaan kuu sheegayaa baraada, wax kale ma aha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheekadiisa qabya noo aheyd haddaa xasuusato. Ninkii la yidhaahdo Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markooda horeba waxay isku nacsanaayeen oo isku dagaashanaa sida wararkaan ku helayo waa mogta Ingiriiska, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu iska ahaa qolooyinkan isaga macnihii xerta iyo wadaadada iyo macnihii iska wilimaysto oo gergariirka iyo iclaajka wax ku cuna. Saadiq Johnkanna wuxuu ahaa kuwa tubaakada cuna, tubaaka la qaali jiray markiisa hore, qaad iyo tubaako iyo qurun iyo isaga iyo sambolos iyo marka laba jabhaday kala ahaayeen, shaqo iskuma leh. Markooda hore xataa Ingiriisku isku nabcanaayeen. Calaa kulli xaal, markii Xamar la iskugu yimidna maalin dhawt waatuu ciidanka ka leynayay. Hadda caawana saaxiibbay noqdeen oo Cabdiraxmaan Shakuur iyo muxuu ahaa iyo Sheekh Shariif iyo Saadiq John ay la jireen, oo sababta ayaga waa jid iyo jihadiid waa moogtaha. Marka wax allaal wixii nidaam diidan oo dhan sida uu Sheekh Qaasim kugu sheegay ay ka soo horjeedaan.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilahi, Mursale maanta waa la codeeyey, 149, one man one vote aa la aaday, doorasho dadbanna afkay ku qaadatay.
Marka go'aankan macnihii baarlamanka uu qaatay waa go'aan sax waayaad leedahay, mar haddii 8 bilood la sugay heshiiskii ay samaysteen maamul goboleedyada ay macnihii ka soo dhalaali kari waayeen. Hadda intaan ka badan macnihii Soomaaliya in sidii Libiya oo kale golo ku meel gaar loo dhiso lama sugi karaa leedahay. Walaalka isaga qadka ayaa ka go'ay, walaashaasaan qodka siinaya. Hallow.
Asalaamu calaykum Aadanow, ani waa Hindee.
Wacalaykum assalaam, ku soco Hinda.
Abo, waa ku soconaa horta. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta wallahi inaana been kuu sheegin, farxadeyda horta lamaba soo koobi karo. Imbeja dadka waxaa fiican inay kala bartaan qabiil iyo wadaninimo, in la kala bartaa fiican. Soomaali iyo soomaalinimo waa kala mid, isku mid maahan. Qofka wadankiisa inuu u damqan karo, wadaninimo inuu u damqan karo, inuu diidi karo gumaysi, inuu diidi karo qabiil. Qabiil wax uu taraayo male. Waa ifahansamaa walaalkay. Aniga ninkaan Saadiq John la dhahayaan kuri mac iyo sokoray ku taan kuri maanta caawa meesha u jiifo. Wallahi inaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay, sababtoo ah waxa way xaqdarra ayuu ka shaqaynayay, xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Waa ifahamsamaa, ileen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa maanta dhib ku jirto oo hal qabiil ugu jirto god. Sababaa ugu jiraynaa god annaga 30 sano waxaan ku jirnaan ku iri waxaa na gumaysanaya nimankan. Waa ifahamsamaa, jid iyo jihadyada waa nimanka meesha fadhiyo ay ka socon la'dahay dowladnimada oo diidanaan ku yidhi waxa iyaga shalay ay ogolaayeen maantana diiday. Waa ifahansamaha walaalkay. Aniga markaas ninkaas muxuu ani ii yahay? Wuxuu ii yahay male wadankayga hore inuu u socdo male.
Marka waxaad leedahay haddii intaasi la sugaayey oo macnihii ay jawaab keeni waayeen baarlamanka in one man one vote la aado, qaraarkaas uu ku saxan yahay inuu qaato, saasaad leedahay.
Aad iyo aad wuu ku saxan yahay maahane. Maasha Allah, waa ugu hambalyeynayaa weliba go'aanka uu gaaray maanta ninka la dhihi jiray isha guddoomiyaha Mursal. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa ishii bugtay ku bakaacso aa taala maanta. Waa ifahamsamaha, cadow ha dhaco runtii. Waa igaratsamaha, goobannimo waaye, waa soomaalinimo. Waxa waaye maanta uma baahnin. Waa maqlaysa Xasan Sheekh inta soo istaagay ayuu wuxuu yidhi ha lagu daysado ku yidhi Saadiq John ku daysada. Saadiq John ceelow ku jiraa, ceel uu galay, goduu isgeliyey, garaado uu qaadi karinaa lagu taxay shalay, maba qaadi karinbo. Way fahansama, waa ninka la shaqaysanayay maxaa la dhihi jiray Xasan Cali Khayre iyo ninka la dhihi jiray Iisheeg Sambalolshi iyo waa nimanka keenay ninka la dhihi jiray Iisheeg Qalbi Dhagax, iyagaa soo qabtay, dad kale kama dambeyn. Way fahansamaa walaalkay. Dadka Soomaalida marka waxaa fiican inay wax kasta fahansan yihiinaa fiican, laakiin waxaa jira dad daciifa oo qabiil basa. Qabiil intuu ku geynaa? Qabiil aqra aboorka markaa jafaayo wuxuu kuu taraay male. Runta markii laga hadlo walaalkay Aadan, Soomaalida wiilka daaya kaloo soo hadlayay waa qaldan yahay. Muxuu ku qaldan yahay? Ma qabiil? Qabiil la dhanac hadda fiiri, haddii maanta ma u baahnin xildhibaan dhahaya beritoole aniga lacagtaydaan meeshaan ku imid. Ma rabno, ma rabno, waa ka baxni taas. May garata walaalkay?
Aad iyo aad. Marka baarlamanka qaraarkiisu waxaa weeye waa sax baad leedahay maanta.
Haye, qof kasta codkiisa inuu ku ciilbaxo. Waa sax, aad iyo aad waa garab taaganahay. Annaga hadda kadib waa inaan raadino meeshaan wax ku dooran lahayn iyo saan wax u dooran lahayn laftigeeda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi ka soo jeeda Mayland, macnihii aan dhihi lahaa Galmudug, oo si toosa macnihii stuudiya martida inoogu ahayd. Walaal baa qad ku jira 2 daqiiqa. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waan ku salaamay. Xaaladan xasaasiga ah soo kordhay, horta anaga waxaan leenahay haddii aan lahay dhalinyarada Mayland, horta qayb waan ka soo dhaweyneynaa oo ah waxaa sababtuu soo dhaweyneynaa waxay tahay maxaa yeelay waa og tahay dalka wuxuu galay xisbiyo badan. Dhalinyaradii 4.5kii waa la dhammaynayaa ay dheheen, macnaha waxyaabahaasa la soo saaray maadaama si hoos hoose ay u jirto. Xisbiyo ayaan 4 sano naftirkeena waxaan ku jirnay xisbiyadii siyaasadeed, xisbiyaan diiwaan gelinay 4 sano, kiraa naga baxday, lacagaa naga baxday, maskax iyo waxbaa naga baxay. Haddana ayagoo saas jirto, dadba ay aada qaatayaal ayaa waxay dhaheen xisbiyadii intaasoo sano lagu soo lacag beelay lugtay ku dhufteen. Sidaas awgeed marka anaga ciilaan qabnayba maadaama aan xafiis aan kiraysanay, dhalinyarada meeshii codkooda ku soo baxaya ay ahayd xisbiyo, maadaama si kale ha u wataan, laakiin qof walba hadda qabiil walba wuxuu samaystay xisbi siyaasadeed.
Marka adigu waxaad leedahay macnihii baarlamanka in ma arkayse qaraarka qof iyo cod uu qaato uu ku saxan yahay baad leedahay. Cododkeenna ayaa tijaabinaynaa, weligeen aynan tijaabin.
Aad weligeena aynan tijaabinin, weligeena aan xisbi aan siyaasadeed aan samaysanin. Hadda haddii aan dhalinyarada aan nahay oo Mayland, hadda waxaad og tahayba waxaan ku jirnaa xisbi siyaasadeed oo magaalada Muqdisho ay ka jiraan oo 100 kor ku dhaafayaan, 110, 115 ku dhowaad. Maxaa yeelay waxayba ahaydba in aniga codkeena aan muujino, in wax aan dooro karno ogaano. Maxaa yeelay waxaad og tahay Salbalaar iyo sal dheer waxaad adiga aad ugu yeertay ama SMC sidaad ugu yeertayba ayaa xilkan ku soo noqnoqda. Haddiiba aan jaanis aan helayno, aan ka soo muuqan karno in xisbiyo lagu biiro, codkeena aan ku tijaabin karno. Maanta baarlamaanka tallaabada uu qaaday waxay aniga aan leenahay inay faa'iido noo tahay.
Codkeena aan tijaabino. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, horumar iyo guul ayaan leenahay haddii Ilaah yidhahdo, biidni Illah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, labadiisa daqiiqa ku dhamaystay, waan u mahadnaqaynaa. Walaal aan ka gooyey ama waxaan dhihi lahaa internetka waktiga u diiday aan dhamaystir siin doonaa oo macnihii xaggaa iyo dalka Finland. Ma arkayse walaal?
Salaamu calaykum.
2 daqiiqa dhamayso, ku soco, qodkaa kaa go.
Ha, waagis qadka iga dhinaca soo waxa gudaha iga soo waxa. Marka inaadaro waxa weeye baarlamaanka 100% aad aan u raacsanahay. Doorasho dadban waxa la yidhahdana caalamka meele ka shaqeyso ma laha. Marka doorasho toos ah, nin walba wuxuu Ilaahay macnaha uu ku siiyo. Aniga xataa maanta xildhibaannimaa meel dhiganaya, haddii ay igu dhacdo waa igu dhacday kale macsalam.
Telefoonka ma u dhowow? Telefoonku wax yar u dhowow.
Marka intaasaa macnihi aan rabay inaan kuu sheego oo lii kala gooyo. Midada kalena Saadiqna ma taqaannaa markiisa horena mooryaan uu ahaa, Ilaahayna ma taqaannaa waa fashiliyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Shambelosaa keenay 12 taliyo waxaa jira isagoo kale ah oo dowladda macnihii maanta u qarsoon oo meelo ka shaqeeya oo saraakiil ah oo garaado lagu raray oo aysan qaadi karin sida Saadiq John oo kale. Laakiin maalin ay soo baxaan ayagaa soo bixi doona. Laakiin Mursal guul, Farmaajo guul, cid walbaba guul, Aadan adigna guul aan kuleeyahay macalin, aadaa u mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa dhegaystahaasi, dadka sidaas inay noogu soo kookoobaan aad baan u jeclaan lahayn haddii ay noo soo kookoobi karaan biidni Illahi baari. UK ayaana salaamaysa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay walaalkiis Aadan, adiga iyo dadka meesha ku jiro.
Wacalaykum assalaam. 2 daqiiqo ra'yigaaga macnii gudbi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta guulaa gaarnay. Waxaan leenahay baarlamaankeena aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ma wax aan sugayno waaye, absolutely way soo daaheen. Maantane waa waqtigii oo bishii Ramadaanka oo bilaabanaysay, waqtigii oo waxaa waaye oo dadka xunxun iyo dadka oo ma taqaannaa muslimiinta ka soo horjeeday iyo dadka dabadhilifyaasha ama traitors-ka ma taqaannaa isheeg la qabqabtay ee ahayd. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waqtigana maybe nala sugaya aan u malaynaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaankeena aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, guddoomiyaheena aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay ninka oo la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Saadiq John. Horta dadka inuu ma taqaannaa oo la aflagaadeeyo ma ahan, because si fiican u soo shaqeeyey. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, qofkana markuu ma taqaannaa Soomaalida anaga dhan ani igu dar waxaan ahnay, qofka markuu wax xun sameeyo wixii hore dhan waa ilownaa, hal mar afgambinaa. Marka waxaan leenahnay nin naga xumaado waaye, yaa lagu fogaanin. Anyway, waa la ma taqaannaa, ii sheeg, waxa wuxuu u sameeyeen aad iyo aad aan uga xumahay, asiga oo ma taqaannaa sharaf heli karo oo sharaf daro doortay. Marka waxaan leenahanay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ma taqaannaa, ii sheeg, waxaan leenahanay inuu ma taqaannaa waxaas uu ka tooba keeno, uu shaqadiisii iyo wixiisii ma taqaannaa uu ku soo laabto oo ma taqaannaa u fiican asaga iyo kuwa la mid ah, Kheyraa la mid ah. Sidoo kaleeto Kheyra dadka aaday u caayaan, asagana nin fiican uu ahaa oo qaran ku soo shaqeeyey. Marka waxaan leenahanay dadka noocaas oo kaleete ah yacni ha aflagaadeenina. Mideeda kale, qofka haddii aad iyo aad loo caayo oo loo waxeeyo, dadka qaar way ma taqaannaa meel xun ah ma taqaannaa wax ay ka fiirinayaan. Dadkeena weli way bukaan, weli ma ahan dad oo ma taqaannaa si fiican oo ma taqaannaa isheeg maskaxdood u fiyoodahay. Marka waxaan leenahnay waxay ahayd plan oo la diyaariyey, lacag ayaa ma taqaannaa la qaatay. I'm sorry inay dadka ma taqaannaa wax raqiis ah oo very cheap ah inta dadkeena la siiyo, haddana ma taqaannaa oo yacni qarankeena iyo meeshaas hadeer waxaa ma taqaannaa ani isoo gaartay inuu ma taqaannaa oo la rabay inuu afgembi meesha laga sameeyo. Marka waxaan leenahay mid kasta oo isku dayo inuu wadankeena dib u dhigo, mid kasta oo isku dayo, anyone else ma taqaannaa oo isku dayo wadankeena inuu dib u dhigo, beesha caalamka haddee tahay, hadduu mid kaleeto yahay, kulli waxaan leenahay sidaas xilka ha looga qaado, sidaas ha loo afgembiyo. Waxaa aad iyo aad uga xumaa Madaxweyne Xasan, maxaa la dhahaa, Maxamuud oo asiga wadanka madaxweyne ka soo noqday inuu maanta uu dhaho asiga ninkii oo la dhahay daa, maxaa la dhahaa, Saadiq John ha lagu daysado. Waa wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waa wax unfortunate waaye, aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Nin oo madaxweyne soo ahay haddana oo taageerayo, maxaa la dhahaa, afgembi taageerayo, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxyaabaha anaga Soomaalideena na haysta waaye. Marka waxaan leeyahay Ii sheeg, mataqaana reer Muqdisho meeshaan ugu hambalyeynayaa. Waxaa sidoo kale ugu hambalyeynayaa taliyaha oo hadda oo mataqaana taliya Farxaan, wiilka yar. Marka waxaa leeyahay hambalyo reer Muqdisho, waxaa leeyahay hambalyo.
Aad
Mataqaana inuu nigula kor shaqaystaa la rabay, waa fahamteen. Hambalyo. Soomaali oo dhan ha israacdo, ha guuleysato, baarlamaankeena ha israacdo, ha guuleysto. Aadan, adigna waa mahadsantaha, waa ku salaamaya. Thank you very much.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha si toosa ma arkaysa inoogu warramaysay shanaad ee SMC. Sida runta ah, stuudiyahan SMC qofna lagama lahan, qof walba fekerkiisi diyaar.
Asalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Somaliland soo dhowow.
Waan dhowahay. Maanta horta runtii waxaan filaynay ayaa dhacay. Maxay heetay maalinta hore waa anigii maalmo hore kuu sheega ku yidhi Farmaajo xilligii hore u doonayay in loo kordhiyo, laakiin Mursal baa yidhi u kaadi, si farsamaysan oo sharciga waafaqsan oo caqliyaysan ayaan arrintan u gelaynaa. Nimankana way noo bisil yihiin, laakiin waktigeeda iyo goorteeda ha la gaadho. Maanta ayay noqotay maalintii maxay heetay arrinkaa laga gudanayay baarlamaanka. Maxay heetay si dimuqraadiyad oo sharciya ayay uga doodeen, nin kastaa fikirkiisa ayuu cabirtay, adduunka shaashado dhan waa laga daawanayey. Waxaan iminka arkayay nin secretaries ka mid ah oo UN ka ah oo sheegaya yidhi wixii baarlamaanka ka dhacay waa wax saxa, dimuqraadiyad baa ka dhacday, waa la dooday, yacni sharciyad si xaraga leh oo fiican ayaa maanta nimankii mucaaradka ahaa ee maxay heetay qaylinayay loo legday baan qabaa. Ninkii horta Danay waa kii maalin dhaweed dawaqay, uu ogaa siyaasadiisa waa tii ka gaadhay macaduba inuu arrinkiisa ka hadlo oo marihiisa ka shekeeyo. Waa dawakhaad aad iyo aad iyo aad ugu dhacday ninkaa Deni. Axmed Madow isaga hadalkiiba afkii uu gabay. Hadda waxa wararka hoose ay soo gaadhay ba sheegay inuu ninkii Janan dhaqaaq ciidankiisa samaynayaan, waa loo diyaar garoobaya, waana laga takhalusaya Deni. Ninkii Sheekh Mutaa oo Mansuur Roobow arrinkiisi waa la gelayaa, isna waa la wadaa. Waxaa la rabaa lixda gobol ee maxay tahay Mayland inuu diyaariyo. One man one vote baa la aadaya. Saddex reer baa maanta anigu aan qabaa inay maxay xaqoogu soo bixi doono. Ugu horeyn dadka reer Mayland, ugu xigaan dadka Dir, dadka beelaha dhexe laga jareer weyn, cadcadka iyo gobooyaha, intaas oo dhan cadkooga way iman doonaa. Reero badan baa hadda jira xaggan bariga Somalilandta oo Buuhoodle ka mid tahay oo Baran ka mid tahay oo halkaas inuu isna cod ka dhacaa laga yaabaa oo sanduuqyada la geeyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Moryooley 30 sano ku maxay mamtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed yaan la aqbalin baan leeyahay. Ha laga hor yimaado dowladda, ha la taageero. Farmaajo waa shaksi, wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin waa shaksi ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, waa madaxweyne. Mandate baynu siinay, mandate-kaas ayaanu dhamaysanayaa, sharciyad baan wax lagaga qaadi karaa qof kasta oo laakiin dariiq kasta isku daya.
Way
Waxa weeyaan waxaan leeyahay waddo qaldan ayaa qaadasa baan leeyahay, waana ka shalayn doonta.
way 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 su'aalaan ku celinayo ugu dambayn hal daqiiqo. Waxaan rabaa macnihi extension haray miyaa jira?
Sax.
Mar haddii extensionka hadda kahor waaba sharaxayba in dastuurka ay ku qoran tahay qodobka 20aad, ma arkayse haddiiba macnihi extension uma baahna mar hore, macnihi sharciyan waaye.
Sax.
Marka extension dhiman miyaa jira mar haddii maanta baarlamanka uu codeeyeyba?
Damee waxaa session dhoomo jiraba intaa 2 sano la odhan lahaa afka laga ballaarin lahaa, farta waaweyn lagu dhigi lahaa, waa la yaryariyey. Waxaa la yidhi doorashadii dadbaneed waa la laabay. Doorashadii dadbaneed haddii la laabo, Xalimiyari baa loo yeedhaya, guddidii doorashada loo yeedhaya, maadeed bay qabanaysaa, xilligaasaa doorashadan qabananaa bay odhanaysaa. Le wixii in la soo diyaari weyan, ama 2 sano ha noqoto, ama 3 sano ha noqoto, ama sanad ha noqoto, ama 6 bilood ha noqoto, guddida doorashada ee madaxa banaan ee barla ha
Marka hadda marka hadda steebka soo socdaa waxaa weeye Xaliimo Yarey iyo tiimkeeda maalin baarlamanka looga yeerayaa, way khudbaynaysaa, waxay dhahaysaa intaasaan u baahannahay, macnihi 2 sano, 3 sano, 4 sano.
ya ha
Marka dambena waxaa weeye codaa la gelinayaa, waa ku siinaa la leeyahay bes. Marka extension looma baahno.
Sax, ha ha waa siday sheegtayba, ayada hore u sheegtayba, waa ti baarlamaanka hor timid ee tiri warniyo waqti mandate hana la siiyo, sanad hana la siiyo, 8 bilood hana la siiyo bay tiri, aanu ku qabano doorashada oo isku diyaarino hana la siiyo baa tiri. Waa laga diiday, waa laga diiday oo baarlamaanka xataa way ka diideen, waa laga hor yimi, waa ti la yidhi waxaa la sameynaya muddo kordhis baa la sameynaya. Marka waxa weeyaan Xalimiyari baa imanaysaa, shaqadeedii bay qabsanaysaa, iyada horeba u sheegtay, shaqadeedii bay qabsanaysaa, ama 6 bilood bay odhanaysaa, ama sanad iyo 6 bilood bay odhanaysaa, ama 2 sano odhanaysaa. Marka iyada saasa hawsha ku soconaysa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ma arkaysa ka soo jeeda Somaliland, si toosana macnihii inaga soo wacay xagga iyo Somaliland.
Ayaa.
Waxaan jecelahay inaan ma arkaysa xagga iyo Sweden aan mar macnihii u weecanno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum macalin Aadan.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow, 2 daqiiqaad haysataa ra'yigaaga.
Wallaahi ra'yigeyga niya horta maanta waxaa waaye guul Soomaali u soo hooyato way kowdha.
Telefoonka u dhowow, aye, ku soco.
Marka alxamdulilah aan leenahay ducadii Soomaalida ay duceynaysay meel cidlaa kuma dhicin. Marka waxaan aaminsan aniga maanta aan leeyahay reer Myland horta guul u soo hooyatay koo waaye, tan ugu weyn, ta ugu weyn waaye. Waayo one man one vote dadka wadanta ugu jirta waa la garanaa, nin walbana waa ogyahay wuxuu yahay. Marka dadkan oo hadda sida Sheekh Shariif iyo waa arkaysaa un waxay sii badsanayaan un hogaamiye kooxeednimadii badsanayaan. Saadiq John dee nafsiga waa soo qabtay, nafsiga Mukhtaar Robow lagu weeraray kii dee ina Cabdishakuurna waa sugayaa godkile kolle ina Cabdishakuura loo geynaa mar dhow. Tan kale waxaa waaye aadan ugu faraxsanahay anaga dee Mayla handaan nahay, ma fahad?
Marka one man one vote macnihii taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay in la aado baarlamanka u asiibaad leedahay.
Aadan, waa markii ugu horeysay lama dhihi kara. Hadda ka hor waa tii Sheekh Mukhtaar yacni madax bastoolad laga saaro la dhahay meesha annagaa iska leheniyo waxaad ka hadlaysa ma jiraan meeshan, boqortooyaan nahay ka leexo. Marka waagaas ba one man one vote waa laga soo horjeeday, laakiin hadda janiska keliya annaga aan haysano waxaa waaye Yahuudda ma aragtay, Yahuudda waxay haystaa buuggeeda full waay, waa buuxaa. Qofkay rabta maanta buuggaasay kala furee way soo qabanaya hebel waa noogu jiraa. Waa marka annaga maanta inaan geysano waaye Myland haddaan nahay inaan dhahnaye dadkan maxaa noogu haysaan annaga horta maxaan ku leenahay dowladda xaquuqda annaga aan ku leenahay banaanka noo soo dhiga.
Marka waxaa marka waxaa leedahay hadda Ogaadeen oo kale oo ma arkayse Kismaayo iska haysto oo macnihii codadkii Raxaweyn deegaanadii oo Digil Mirifle dhooban iyo Soomaali kale iyaga keliya inta ka dul shaxa macnihii xildhibaana ku noqonaya, hadhowdii waxaasi daaqaday ka baxayaan baa leedahay. Ilaan waxay imaanaysaa deegaamaysi adi intee degan tahay tiyayna ka cararayaana leedahay.
Aad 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 iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad. Afmadow ka soo bilow ilaa iyo ka soo ilaa iyo ka waa beri Xamar iyo Bula Elay waxaa degan waa taqaanaa adan sheeke ma wax laga sheekeeya maaha. Dadka degan waa Digil Mirifle, yani Soomaaliya dhulka ugu waaweyna ayagaa degan. Marka annaga buugga anagii oo buuxaya la soo baxaynaa. Marka dadkii naga maqan waa naqaanaa. Haye hebel qofkii soo tartamaya meeshuu soo tartamaya inuu dad kula hadlaa sooma. Marka codka annaga hadduu wax taraa annaga Digil Mirifle haddaan nahay hadduu wax noo taraa codka annaga. Marka waa soo dhaweynanaan leenahay in Hawiye ay Daarood isku jabaanna waabay faa'iido weynaa bay igu jirta baani. Waa taageera Hawiye wax madaxa ugu istaaga, ani waa rabaa madaxa inaan ugu sii istaaga, raalliyaan ku ahay. Waayo anagoo lixdii gobol oo ku dagaalameen dad Xasan Sheikh uu ahaa ninka xoog nooga qaaday uu dhahay markaa arku dhahay Digil Mirifle oo dhan meel ku shiraayaan oo ay leeyihiin lixda gobol aan rabnaa. Waxaan arku dhahay saddex qof oo adiga xagga siyaasad u jarjarto, saddexda qofna waa taqaanaa kolle ma lagaaga sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay saddexdaas qof.
Laakiin laakiin Hawiye waxay idin dhahaan walaalaan nahay annaga iyo Raxaweyn.
Maya, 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 walaal ma nihin annaga Hawiye, Daaroodkaan walaalanahay. Hawiyaha meel iska soo galna maba lahaba. Daaroodkaan walaalanahay, Mareexaankaa Digil Mirifle ka dhigayna hadda aan soo Digil Mirifle masiina ka dhigaynaa asaga, waayo ood wadaagaa ma nahayba. Hawiye.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaal kale aan qad siina ayaa u mahadsan yahay, Mayland u dhashay. 2 daqiiqo Puntland ayaa taagan. Hallo Puntland, codka ayaa macnihii ka xun, waa ka xumahay. Walaal xaggaa iyo Sweden iga soo wacay hadaayey ayaan jecelahay inaan jaanis siiyo ugu dambayntii, kana ballan qaaday inaan wici doono. Walaalkaa isaga hadduu qabtana waan arkaynaa, hadduusan qabanna waa ka socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Barnaamijkan waa soo afjari doonaa haddii Rabbiga awoodale uu ka raali noqdo. Waa yahay walaalkaa isagaa kolley uu ka maqan yahay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo gabagabeynaynaa. Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed codayn buu sameeyey. Walaal baa qad ku jira. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ugu dambaynaan ku jirnaa, waxaan ku siiyey 3 daqiiqadood, so ku soo koob.
Ustaad Aadan ka salaami ada iyo anta kale wariyaalka ah oo runta markastii dalka Soomaaliya xaaladda ku socota ku gudbiyaw maysan la imrar caafimaad leh Ramadaanka Ramadaan shay Ilaahay nafsi wada deersiiye.
Aamiin.
Madda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma inku baray ummatan Soomaali dalkan Soomaali la aragtan qabyaal lan an bedelami. Ilaahay horta waddada saxda ah oo tubta saxda ah oo toosan Ilaahay ku wada rida, Ilaahay ha waafajiyo. Madda kale, Baarlamaanka Soomaaliya tallaabada qaaday ha dhawaaye. Horta dalkan may baaba nimankan ku roorayaana One qof ii oda ku roorayaan kastay, qof ii cod iyo ku roorayaan, sababtoo ah deegaan ahaan anti linku deegaan badan, shacab ahaan anti linku shacab badan yi ogsinyi. Marka qof ii cod ahaan ku roorayaan. Lankan oo booliiska oo hiraabto tallaabada qaadeen anti hilka lagu qaada hadhawaaye. Lankan laha magacaawin may rajaysunkii Soomaali dantiya ku tala Ilaahay ka dhag oo booliiska liin magacaaway kastay. Marka faahfaahin dheere kaadana makadaraw reg badan ku hadlay, gabdho badan ku hadleen. Xildhibaanada Soomaaliya may lahaa 3 sano siin ka qaadatoy, 2 sano siin ka qaadatoy, 2 sano ili bulos siin ka qaadatoy. Dalkan qofi cod deersiyo, qofi cod hal deersiyo dalkan.
Qof iyo cod.
Meel kale
Macnihii qof iyo cod maxay u diidan yihiin dadkan Deni iyo Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah Hawiyaha? Why?
Dani horta Axmed Madoobe ma indiidinyaa. Axmed Madoobe horta Soomaaliya meel ha ku galaawba maleba fahantay. Meelasay shalay Xasan Sheekh Maxamuudo jeey hoogaa laka jeey Ethiopian Xasan Sheekh Maxamuudo jeeyen macnaha si Digil Miriflinka shal jibin lahay dhul Digil Mirifle madax ka ay dhul Digil Mirifle manaha haysada. Markan saas horta Axmed Madoobe indiidinyi kastay. Dani usuna ma indiidinyaha dantiis khaaska eh fahantay. Alleen hooba meelin qof iyo codkooyo xildhibaanada oo hata qolada Majeertaan la araw golaha baarlamaanka liya maka la haadayaan fahantay. Taasa Dani isuna kuroorahay qoladan oo heewihan, qolada heewi may buaha may an roorahayte oo ila kahayte yeeda Beledweyne way ku bilowda ilaa Kismaayo halaba maku degan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif may haka dadaalena anti manaha Afgooye dadka abuuran, marka dadka abuuran in sheegada yaha bilaaween walaay dadkii oo burburkii dhulkii oo qabsadeen hoog ahaye qabsadeen yoo saxiixay ah anka saxiyaan. Marka shalayna ogayti markii ligobola la doorday la arri tiyo sameyn ogayti Axmed Madownunow shirkishe la shaldhawi dalaad ogayti Sheekh Shariif Shariifasa la kinshaani. Markaa nimankan axasan male fahantay. Marka aan may lahaa Farmaajo shakhsi waaye qaladaadka gali ogsan meelaha qoranta may laray godeer godeer aan qortay boqod adiga dhii doon macnaha wali qoday oo sameysay ogsan. Laakiin may raja insha Allah gudoomiye baarlamaanka iyo baarlamaanshay iyo golaha meelo fadhiya in dalkan qofi cod deersiyaan, qofi codkaasaan dalkanka jara oo baata mar lamaad waraabyaalkan helnin qobodaan Digil Mirifle godka adiga dheedi.
Haddii hadda macnihii dadkan Kismaayo haysta lixdii gobol kala gooyey, ma arkayse macnihii Deni iyo Kismaayo ay doonayaan xil haddii loo dhiibo oo dalka taladiisa loo dhiibo, Digil iyo Mirifle ma jiri doonaan leedahay iyo beeshanaad iyo xataa Dirta oo Sool iyo Sanaag laga qaadi doono.
Taas may waraabyaalkan haddii mar lamaad hel qobodaan bes waay, waraabyaalkan haddii mar lamaad qobodaan bes waay. Midda kale may booliska iyo taliyaha iyo saraakiil iyo Soomaaliya ku codsaday lankiiba lamad eh lankan la araaw Saadiq John, lankan geek oo fal oo yaal suuqnimada sameeyay oo muuryaanka ah anti lamad eh sadax dhagsiya badan hilkaalan ku qaaday waan habsagan halan turay sadax anka dhagsiya badan ciidamada qalabka sida intaasa ku codsadee. Golaha baarlamaanka may rajeeyay in dalkan 2 sana ka qaado, 3 sana ka qaadatoy in qof i cod deersiyan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Garaar Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo si toosa stuudiyaha shanaad SMC inoogu warramayo maanta oo ah maalintii ugu dambeysay afka uu furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow walaalkay, 2 daqiiqo ku dar raygaaga.
Marka ugu horeysa horta waxaan kugu hambalyaynayaa sida dadka Soomaaliyeed dhexdhexaadka aad ugu tahay baa horta kugu hambalyaynaya, Allaha ku barakeeyo.
Annagoo dhan aamiin.
Marka xigta waxaan leeyahay Soomaali dhibaato badan waa soo dhaaftay, wayna soo waayo aragtay, waayo aragnimo kale uma harsanaa. Dagaal wuxuu yahay iyo dowlad la'aan waxay tahay way soo aragtay. Ta kale maanta waxa weeye markii marbay sigatay Xamar, marbay sigatay, Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Taasi aad baan ugu ma garanaysaa, Ilaahay baa naga badbaadiyey, alxamdulilah weeye. Tan xigta waxay Soomaalida waxay lagu mahmaahdaa xaqa baa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Dalka Soomaaliya laba qolo baa isku haystay oo ayagan baa ma garanaysaa isku celcelinayay, dadkan way u ogolaayeen. Haddase xaqii baa bannaanka u soo saaray, Soomaalidii dulmanayd baa Ilaahay u soo saaray.
Hadalkaaga isdaba dhigo.
Maanta waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaali dhammaan meelay joogtaba Soomaali noqoto baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ta kale sida ay noo muuqato dadkii dulmanaa maanta ay wax u soo baxeen, Maanta ay u soo baxday insha Allahu biidni Illahi alkariim. Nin walow meeshuu joogo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa qaabka maanta waxay u dhaceen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kalean leeyahay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, Allaha garabkaaga ha galaan leeyahay, Allah garabkaaga ha galaan leeyahay, ku dadaal sidaad wadatid. Waxaan kale leeyahay
Marka waxaad leedahay one man one vote in macnihii la aado, macnihii baarlamanka wuu asiibay baad leedahay in doorasho dadban xildhibaanadeeni macnihii qolyo lacag haysta keliya ay gataan oo hadhowdiina dhulkeena boobaayo. Ma saasaad ula jeedaa?
Aad iyo aad iyo aad sidaasaan ula jeedaa in codka Soomaali la dhex dhigo oo baarlamaan meel ku haraysan aan wax dooran, Soomaalidoo dhan ciday rabto doorato, madaxweyne ciday doono isku soo sharaxo, hadduu jareer yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu Koonfur Galbeed yahay, hadduu ciddu doonay, nin kastoo Soomaaliya isku soo sharaxo, ninkii la dooranayo dee nin kastaba ciddii rabo uu doorto. Sidaasaanu aad iyo aad ugu taageeraynaa ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka, garabkaaga Allaha galaan leeyahay, ciddii kaa hor timaadana Ilaahay ha qabtaan leenahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu waxaan kaleen rajaynayaa, waxaan kaleen fariin u dirayaa ciidamada dalka Soomaaliya. Maanta qof kastoo Soomaali ah markuu bidhaanta ciidamada socoto uu arko oo niyaayilo iyo wanaag iyo kalsooni badan baa galaysa. Laakiin haddii maanta nin la yidhaahdo qabiil intuu wax soo siiyo ama mucaarad haggiisa wax ka yimaadaan, xoogaa jeebka loogu soo rido, maanta oo la yidhahdo halka ka baxa, maanta waad aragtay ninkii ama lacag kasta ha qaato, wax kastaba ha qaato, maanta haddii la xiray maxaa waxa u yaalla ma jiraan. Ciidanka waxaan ugu hambalyaynayaa qaabka wax u wadataan. Idinku siyaasiyiin ma tihidina, dalkaad matelaysaan. Dalka haddii Ilahay idinka leeyahay wax allaala wixii ka hor imaanayo oo xumaan wato oo khalkhal wato, ciidankaa ka mas'uul ah. Ciidankana waxaanu Ilaahay idinka rajaynaya in Ilaahay garabkiina galo. Qabyaalad ha eeginin, siyaasi ma ahidin, qabiil ma ahidin, waxaad tihiin dad qaran u taagan, dalka difaacaya. Wixii xumaan kala hor imaanaya inaad difaacayaad tihiin, wixii idinka hor yimaadana gacan kulul ku qabtayna, annagana waa idinku garab taagannahay, waana idinku hambalyaynayna oo leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa muwaadin macnihii naga soo wacay xagga iyo Puntland. Aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan halkaas ayaanu ku soo gabagabayn doonaa, daawadayaal. Golaha shacabka ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ka kooban may iyo macnihi may iyo maxaa ka kooban, waxaa maanta ay u codeeyeen jihaynta doorashada oo macnaheedu uu yahay inay laaleen doorashadii dadbanayd, heshiiskii 17-ka Sebtembar inuu fashilmay ka dhigan, isla markaana doorasho one man one vote la aadi doono. Waxaan sugnaaba waa guddiga doorashada oo ay hogaaminayso Xaliimo Yarey oo ma arkayse baarlamanka hor timaada sida la rajaynayo, dalbata oo tiraahda waxaan u baahan nahay waqtigaas iyo waqtigaas kadib, extension uma baahna. Sidaas maanta ayuuba extensionka ku maray sida macnihii qorshaha siyaasadda iyo protocolka uu yahay. Inta aanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa weeye maantay waa maalintii ugu dambeysay ummadda muslimiinta afku u furan yahay. Beritole waa Ramadaanulkariim insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, qof walba siday u tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Janatulfardowsa.